Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey cabsi xoog leh oo ka jirta magaalada Muqdisho, gawaari qaraxyo sida oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay soo geliyeen magaalada, dowladda oo ku mashquulsan dagaalka shacabka ee berri ay doonayso inay soo qaado. Maxaadan ogeyn oo ka socda caasimadda Xamar? Sidee wax noqon karaan tallaabada qalabsan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay damacsan tahay Axadda berri haddii ay qaado? Ma waxaa la gaaray xilligii reer Muqdisho ay awooddooda ay soo bandhigi lahaayeen? Kacdoonkii dhallinyarada wuxuu markan isku beddelay mid ballaaran oo xitaa siyaasiyiin mucaaradka ah ay ku soo biireen. Faahfaahinno iyo falanqeen arrimahaasi ku saabsan u diyaar garooba. Maalin wanaagsan, waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Qaraxyo ayaa laga cabsi qabaa oo gawaari walxaa qaraxa ka buuxanaya kooxda Al-Shabaab ay soo gelisay, sida wararku ay leeyihiin. Ilaa madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda kale ee dowladda federaalka ammaankooda aada loo adkeeyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xerada Xalane ay fariimo digniina ka soo dirtay magaalada Muqdisho, xarumaha ay beesha caalamka degan yihiinna la wargeliyey in ay dhaqdhaqaaqyada xakameeyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in weeraro argagixiso ay ka fuliso goobo la bartilmaameysan karo oo dowladdu ay ku shaqayso. Iyadoo taas ay jirto ayaa haddana 18-ka bisha oo berri ku beegan Axadda waxa ay wasaaradda maaliyadda ay dhaqan gelin doontaa bilaabidda canshuurta iibka lacagaha danabaysan ee dadku laga qaadayo 5%, taas oo ganacsatada ay hore u diideen tallaabada dowladdu ay qaadayso. Dagaalka dowladda ee shacabka ma waxaa kaga muhiimsanaaday ayaa la leeyahay inay ammaanka sugi weyso oo dagaalkii argagixisada waxa ay ku beddeshay dagaalka shacabka. Ganacsatadase sidee ugu diyaar garoobeen dagaalkan ay dowladda ku soo qaadayso, iyada oo magaalada uu ka jiro dhaqaale xumi tii ugu baahsanayd? Reer Muqdisho miyaa la gaaray wakhtigii ay awooddooda soo bandhigi lahaayeen, ayay dadka qaar isweydiinayaan, iyadoo tanina ay muujin doonto culays dowladda ku iman doona haddii aanay arrintan wax ka bedelin, sida dadka qaar ay soo jeedinayaan.
Ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo.
Wasiirada sheeganaya oo nagu soo xukumaya wax alla waxay madaxooda ka soo maagaan oo noo soo qayilaya, annagaa ka qaalisan. Maxaa yeelnay waxa waddanka idinku haya waa annaga.
Ganacsatadu, anigagan idinla hadlayo, 16 sano anoo jiraan waxaan ku biilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. 7 sano ayaan xabash isgaraacay. Habeenkaa waxaan ku soo riyoodaa ee markii la yidhaahdo Berberow rabaa, xaggow rabaa, Saylacow rabaa, saq dhexe anoo dagaalamayaa kusoo kaca.
Yay dhicin doqonu inay inta muxuu ahaa ma garanaysaa hoostaada ka soo baxdo dadka shacabka kugu dirto.
Oo ganacsigii ku baaba'ayo oo dad badan oo ganacsataa suuqa ay ka baxeen, derbiyada fadhiyaan, bajaaj gabal wataan.
Guddiga ganacsatada gobolka Banaadir, kuwa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku wasaaradda dekedaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: cabasho ganacsi, cabasho ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ka kooban shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha ka soo dejiya dekedda Muqdisho, kana diiwaan gashan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho ku aadan in aan gebi ahaanba wadi weynay ka ganacsiga alaabaha laga soo dejiyo dekedda Muqdisho, taas oo ay sabab u tahay caqabadaha hoos ku xusan.
Kow, shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqayso quality control, islamarkaana ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo. Labo, container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 konteenarkii, islamarkaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta, ayagoo mararka qaar sameeya inay wakhtiga ka dilaan ganacsatada 40-kaas doolar oo aan waddo ay ku socoto la aqoonna ka qaata ganacsatada. Weliba la xasuusto scan-kaas inay dowladda contribute ku qaadi jirtay lacagtiisii, ayna tahay isla mar labaad lacagta oo la soo celiyey. Saddex, shirkadaha gaadiidleyda oo lix shirkadood oo maamulo gaadiidka dekedda alaabaha ka qaada in ay gudaha gobolka Banaadir ka qaataan ganacsatada $500 konteenarka 40 feet-ka ah ama gaariga wada labada konteenar oo 20-ga ah, halka 20 feet-ka ay ka qaataan konteenarka oo gaariga halka furo oo wado $250.
Ahay indhaha ay ma garanaysaa dowladdu ku aragtay ganacsatada inta ka beddesho ha ku aragto inay waxbarashada horumar gaarsiiyeen, inay ganacsiga horumar gaarsiiyeen, inay nolosha iyo bilic soo celinta dalka Soomaaliya uu leeyahay ay gaarsiiyeen. Ma ahan dadkaanu dad xumaan doona, waa wanaag doon. Yay dhicin in waddo mugdiya, ma garanaysaa, dadka shacabka lagu hogaamiyo. Dadkani all waxaan dhihi karnaa waa dad student-iya, waa mutacalimiin, waa dad waxbartay, waa dad garan kara wanaagga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay, madaxweyne, dalka Soomaaliya adiga ayaa u dhaartay. Waxaan ku leenahay garabkaagaan taagannaha. Yay dhicin doqonu inay inta muxuu ahaa ma garanaysaa hoostaada ka soo baxdo dadka shacabka kugu dirto. Yay dhicin inaad u jeedi weydo horumarka dalka Soomaaliya uu higsanayo iyo meesha iyo muuqaalka uu leeyahay. Yay dhicin aad garan weydo. Madaxweyne, nin waxaan kugu ognahay indheergarada, waxaan kugu ognahay nin ma garanaysaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo wax badan ay nagu qaadatay.
Qaybaheeda kala duwan ee maanta meeshaas ugu yimid, saxaafadda, telefishinada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ganacsatadan intaa isugu timid maantay waa dadka canshuur bixiyaasha ah ee canshuuro kala bedelan, mid daarood, mid hadaala kureey maaliyadeed, mid wax walba ay ku dhacaan waayo. Xaquma lahayn ihaanada, iyagoo si xorriyada ah oo degan dowladooda ugu jeesanaya cabasho iyo inay u yacni ka cabtaan culaysyada faraha badan, isdaba joogga ah oo xuduudda lahayn oo aysan xamili karin, oo ganacsigii ku baaba'ayo, oo dad badan oo ganacsataa suuqa ay ka baxeen, derbiyada fadhiyaan, bajaaj gabal wataan, salooyin lasoo dhaafana ganacsato ah, in iyadoo sidaasa lagu sii wado mid gobol, mid maaliyadeed, mid 10 weji leh, maalin walba la dul saara ayay cabasho ka ahaayeen.
Ganacsatadan waa dad meelo hoose wax ka soo bilaabay, waa dad maaragtay aada u jaxartama, dad dherigu ka badatay maaha, waa dad duruufo aada u tiro badan oo ku xeeran yihiin. Marka bahashii waxaa laga dhigay ninkii ratiga yidhi iska saar saar wanaagsan iska saar ma leeyihi, waxba kaama saaree. Taas ayaan ka soo hor jeednaa, ma qaadan karno, mana qaadan doono. Dowladdeennana waxaan rajaynaynaa inay nooga garaabi doonto. Ganacsatadu, anigagaan idinla hadlayo, 16 sano anoo jiraan waxaan ku biilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. 7 sano ayaan xabash isgaraacayay. Habeenkaa waxaan ku soo riyoodaa markii la yidhaahdo Berberow rabaa, xaggow rabaa, Saylacow rabaa, saq dhexe anoo dagaalamayaan kusoo kaca. Haddana waxaan ahay ganacsi.
Waxaan diyaar u ahay dalka inaan wax ka difaaco, xirfadaydii isticmaalo. Waxaanan maqli karinba kii hadda Itoobiyaanka gudaha waa ku dhaawac, waa raggay og, waa la socda. Way u badan yihiin dadka noocaas oo marna qoraga qaata, marna qarashka bixiya.
Annagu ma nihin dad dowladda ka soo horjeeda, mana nihin dad canshuur diiday. Canshuur waa dhiibnaa, guryaan ka dhiibnaa, shatiyaan ka dhiibnaa, waxaan ka dhiibnaa macaashul macaash, waxaan dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa guryo, waxaan ka dhiibnaa shati, waxaan ka dhiibnaa guri. Wax walba oo saas loo qaado 6 bilood, hal sano, sanad walba canshuur dhiibayaalaan nahay. Dadkana dadka ugu qaalsan haddii maantay Soomaali loo fiiriyo, nimanka wasiirada sheeganaya oo nagu soo xukumaya wax alla waxay madaxooda ka soo maagaan oo noo soo qayilaya, annagaa ka qaalisan. Maxaa yeelnay waxa waddanka idinku hayaa waa annaga. Haddaanan canshuurta dhiibaynin oo aanan dul qaadan oo aanan wax walba oo soo kordho dowladda ka soo kordha aanan garabka saarin, wasiirna maadan ahay, ma shaqayseen, xildhibaanna ma noqoteen, walaa madaxweynena maadan noqoteen. Waa annaga waxa meesha aad ku joogtaan. Waxaan idinka rabnaa horta qaalinimadayada iyo inaan qaali nahay iyo inaan qiimo leenahay marka ugu horreysa inaad ogaataan. Marka labaad, nin ganacsadaa oo dekadda wax keensaday ayaan ka qaadaa container, waa u caddeeyaa, waxaan ka raadiyaa santiyaad, ilmaan ku koriyaa, gabdhaha Soomaaliyeed saasay ku shaqeeyaan. Haddaad tiri kii aad adigu ka qaaday waa ka qaaday, lacagaan ka rabaa 5%, anigii u caddaynaayo 2 senti raadinaayana 5% aan kaa rabaa, kii iga gadanaayo 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskala dhaha oo soo wareejiya maaha. Naka marka xoola ma yihin, waxaas waxna qabta ma ahan, wax loo dulqaatana maaha, wax adduunka ka dhacana maaha. Barbaraa laga keenaa xoolihii Muqdisho agteeda looga baahnay, Garbahaarey, Luuq, maxaa la dhahaa, Bulaxaw, Barbaraa laga keenaa xoolaha oo imaada. Annagana waa gey weynay. Sababtii waxa waaye waa nala diirtay. Markii nala diirtayna meel wax ma gey karno. Ilaahay ka cabsada, noo tura. Ra-iisul wasaaraha, waxaad soo faragelisaa amuuraha wasiiradaadu ka ay haayaan, naga dhici, gacantaadaan ku kalsoonnahay. Madaxweyne keliya wax ka sugi mayno, adigaa wasaaradaha xukuma. Waxaa tahay nin cilmi leh, waxaa tahay nin diin leh, waxaa tahay nin iimaan leh. Waxa aan ku sugannahay arag. Markaas kadib wixiina qabta nasaar waa ogolnahay, laakiin waxaana qaban hana saarinina. Iga raalli ahaada, waa xanaaqsanahay, sidaan u hadlahay ma aqaan. Waa salaamantihiin saxaafadda iyo cid kasta.
Ganacsato la dul saaray ganacsato kale oo hor leh oo aan ahayn kuwii canshuurta bixin jiray oo maalkoodu dekadda imaan jiray oo laga qaadi jiray canshuurta dad aan ahayn. Waxaan leenahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, saraakiisha, dhammaan waxaan leenahay dadka dulsaarta ku ah ganacsatada Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaasha ah waxaan codsanaynaa in laga daayo. Waxaan isugu nimid dadka dulsaartaa inaan diidno. War ma diidnay dadka dulsaartaa? War ma diidnay dadka dulsaartaa? Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waad maqlaysaan dadkiinnii shacabka ahaa oo canshuur bixiyaasha ahaa. War ma diideen dadka dulsaartaa? War ma diideen dadka dulsaartaa? Wax kale oo ay maanta u yimaadeen oo dowlad diida maahan, maahan canshuur diid, maahan dowlad nacayb. Dowladda waa rabaan. Qofka ugu yaroo maanta fadhiya bishii $50,000 baa dekadda looga qaadaa. 50kaas dadka laga qaadaya dadaan ahayn baa dekadii iyo suuqii Bakaaraha inta u dhex leh maalgelin ka sameeyey. War dadkaas ma diidnay? War dadkaas ma diidnay? War dadkaas ma diidnay? Waxaan la hadlaynaa waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Lacag waxaa hadda magaalada soo gashay 5% lacaga oo wareegaysa dadka dhan oo Bakaara ku ganacsada dhammaantood 100 baa isku dhex maroo taga. Haddii la yidhaahdo 100-kaa 5 ha laga qaado, ganacsatada ma xamili karto. Waa diidnay, war ma diidnay? Waa diidnay. Waxaan leenahay, haddaan rag leenahay oo dumar leenahay, intay ganacsatada oo canshuurta laga qaado in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada iyo aqalka sare dhammaantood dadka dhaqaaluhu ka soo gala dowladda waa ganacsatada Soomaaliyeed oo maantay dekedaa wax ka soo degsata, dekedana culayska iyo dhibaatada dadka ku haya dadkaasi maahan dadka ganacsatada. Waxaan leenahay il gaara dadka inta lagu fiiriyo dadka masaakiinta oo ganacsatada la dul saaray hanala ka daayaan leenahay. Ma qaadi karno. War ma nidhaahnaa? War ma nidhaahnaa? Wasalaamu calaykum. Annagoo maanta intaa ka cabanayna waxaana soo gaaray ciidamadii booliska. Ciidamada booliska uma aanan haysan shacabkooda iyo ganacsatadooda ay maalin walba ka qaataan lacagta u soo dhacda. Waxa laga qaadaa waa dadkan ganacsatada, waa dekedda lacagta looga qaado, nooc walba ha looga qaado. Dadkii mushaarka uga soo dhacahayay oo dowladdoodii raba inay caburiyaan oo ay yidhaahdaan ma caban kartaan, xaq uma leh. Waxaan leenahay taliyayaasha xukuma maalintii dad dowladda ka soo hor jeedaa ay samaynayaan intii ka horraysa inala ka celiyaan rabnaa. War ma nidhaahnaa?
Dhinaca kalena, kooxda Damujadiid ee talada dalka hadda haysa ayaa waxa ay weli sii wadaan lacaga ay ku bixinayso kooxda guulwadayaasha ah ee xabadka u garaacanaysa warbaahinta iyo bannaanadana ka difaacaysa. Cumar Faaruuq oo ka mid ah dadka dowladda la dhacsan ayaa waxa uu ka waramaya bal arrintan iyo weliba sida ay shiidka dhallinyarada ay ka cabanayaan ay u tahay mid waxba kama jiraana. Waxa uu sheegay Cumar Faaruuq in shiidka uu ka jiro meelo badan, islamarkaana ay dowladdu ku saxan tahay tallaabooyinka ay qaadayso.
Baryahan aad baa loo hadalhayay arrinka la xiriira dhaqaale yarida ama mataqaanaa iyo waxa ay ku sheegeen dhalinyaradu shiid inuu jiro. Hase ahaatee waxaad u maleysaa in uu yahay barnaamij aada looga badbadiyey oo aanan, maxaa la yidhaahdaa, saldhig yacni cilmiyadeed aanan ku fadhinin. Waxaan u cuskanayaa dabcan diidmadeeda aan diidanahay qodobkaas oo ay mataqaanaa inta badan dhalinyaro si gaar ah u abaabulan ee, maxaa la yidhahdaa, gadaal ka riixayeen yani ama ay ku kacayeen, oo aan aaminsanahay laftigeyga dowladda aaminsanaanta ay aaminsan tahay ee ah in yani siyaasiyiin si maldahan mataqaanaa gadaal uga riixayaan ay wadeen. Waxaad ogsoon tahay talada dalka markii ay dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay kusoo laabatay sanadkii 2022, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu sameynaya koror uu sameynaya xagga cabirka GDP-ga sida standardka adduunka u cabiro hay'adaha dhaqaalaha caalamiga ah. Sanadka hadda lasoo dhaafay oo, maxaa la yihahda, 2023, GDP-ga dalka qaab cabirkiisu wuxuu ahaa 4.2. Haddana estimationka, maxaa la yidhaha, ama qiyaasaadka la sameynayo, sida ku xusan warbixin ay soo saartay ama uu soo saaray Bangiga Horumarinta Africa oo African Development Bank, waxaa la estimate garaynaya ama la qiyaasaya in uu noqon doono dhaqaalaha Soomaaliya 7.3%. Inahaas markaan wax ku fiirino, waxaa muuqanayo in, maxaa la yidhaha, arrintan ay tahay arrin aanan saldhig cilmiyadeed aanan mataqaanaa ku fadhinin. Sidoo kale mararka qaarkood dalku dhaqaalihiisu, maxaa la yidhahdaa, sida loo baahnay ma yahay, fursadaha dhalinyaradu sidii la rabay ma yihiin markii la yidhaahdo, jawaabtu waa maya. Asbaabiyana waxaa waaye dalkeena dowladnimadiisu kabashay ku jirtaa in muddo ah. Dalkan ma laha, maxaa la yidhahda, infrastructurekiisa mataqaanaa dhaqaale dib u habeen laguma sameynin. Tan iyo markii uu dagaalka sukeeye dhacay, dalka warshadihiisi way burbureen. Wax soo saarka gudaha dalka ayaa mataqaanaa dhaqaalaha wanaajiyo, oo sida productionka xagga beeraha.
Sidoo kale dhoofinta xoolaha nool. Waxaana ka warqabtaa dhulalkii ama mataqaanaa gobolladii inta badan xoolahan lagu dhaqan jiray iyo wax soo saarka beeraha ee webiyada lahaa in xoogooda nimanka khawaarijta ah ay mataqaanaa dowladdu ee dagaal kula jirtay inay, maxaa la yidhahdaa, ku fadhiyaan, mararka qaar inay isu gudubkooda iyo, maxaa la yidhahdaa, caqabad ku yihiin. At the same time marka inta nimankaas, maxaa la yidhahdaa, ay wadanku mataqaanaa caqabad amni ay ku hayaan, lama biciidsan karo in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha wadanka inuu, maxaa la yidhahdaa, sidii la rabay inuu noqon waayo, in fursadda iyo shaqo abuurka sidii la rabay inay noqon waayaan. Sideedana fursadaha shaqo abuurka ah keliya dowladdu ma bixiso. Waxaa bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, xoogooda adduunka markii la fiiriyo private sectorka bixiyo. Private sectorkana marka laftigooda, maxaa la yidhahdaa, guidelines iyo shuruuc ayay dowladdu u sameysaa, fursadihii ayay u abuurtaa. Amniga hadda dalku markii la hagaajiyo oo khawaarijtan laga adkaado, hadda gacanta lagu haayo, waxaa la fili doonaa in investment mataqaanaa oo ama maalgelin caalamiya inay wadanka imaaneyso. Beeraha tacabkooda, maxaa la yidhahdaa, yani dhaqaalo badan iyo, maxaa la yidhahdaa, la gelin doono iyo, maxaan ku yidhahdaa, horumarin badan lagu sameyn doono. Dhoofka xoolaha oo dabcan hadda waxyaalaha Soomaaliya GDP-geeda inuu xoogaa sare kac sameeyo sabab waa u tahay la dhihi karo, maadaama suuqii Carabta ee mataqaanaa Soomaaliya maanta si aad ay ugu tiirsan yihiin, bacdamaa uu dalkii aan walaalaha ahayn Suudaan xoogaa, maxaa la yidhahdaa, burbur iyo mataqaanaa iyo dagaalo sokeeya uu, maxaa la yidhahdaa, ku dhufteen. Taasaa la dhihi karaa in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaheena inuu kororka hadda la tilmaamayo inuu sameeyo, taasaa ugu wacan. Sidoo kale aan raacsado qodobkan isagana ah, dabcan dowladdu markay hadda talada timiday, waxyaalihii mataqaanaa aadka yani dagaalka nimanka lagula jiro ee khawaarijta waxyaalaha uu saameeyey waxaa ka mid a baadi faraha badneed oo ay magaaladan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed mi iyo magaalo ah ay ku sameyn jireen in hoos u dhac badan uu sameeyey. Dabcan Shabaabku waxay ahaayeen shadow government oo dowladda Soomaaliyeed ka hoos sameysna ayay ahaayeen. Dhaqaalaha iyo dakhliga usoo aruura dowladda mid aanan ka yareen, haddii la dhihi karaba ka badan, ayaa, maxaa la yidhaha, usoo aruuri jiray, halka dowladdu dakhligeeda gudaha uusan ku filneen miisaaniyaddeeda oo ay ku tiirsan tahay inta badan, maxaan ku dhahaa.
Cumar Faaruuq, waxaad ka sheekaysa in dowladdu ay horumaro ka sameeyday dhinaca dhaqaalaha oo sida hadda muuqata 7.3 iyadoo 4 ahay inuu soo kacay, intaas waa kobac dhaqaalo weyna ka muuqda. Laakiin dhalinyaradii waxay leeyihiin waxba nagama soo gaaraan kobacaas oo rag siyaasiyiin iyo qandaraaslayaala madaxtooyadii iyo irdihii dhaqaaluhu dalka soo geli lahaa u fadhiya. Miyaanay jirin doodaas ay dhalinyaradu qabaan ee ah in dhaqaalihii wadanka kobciisa xataa aysan iyagu faa'iido ku qabin?
Runtii haddii aanan indhaha laystiraynin, dowladdan hadda talada dalka joogto markii ay talada timiday, waxaad ogsoon tahay hay-adeeda dakhliga ama mataqaanaa miisaaniyaddeeda dhinaca qarash bixinta waxaa kusoo siyaaday 5000 oo ciidamo ah oo mataqaanaa muddo 5 sano ah, maxaa la yidhaahdaa, dalka Eritrea tababar u jireen. Markay yimideen dowladdu mataqaanaa qarashaadkeeda ayay qayb ka noqdeen. Sidoo kale 15,000 oo ciidamo ah oo, maxaa la yidhahdaa, intii dowladdan hadda talada joogtay lasoo tababaray oo ayagana, maxaa la yidhahdaa, dagaalka hadda dalka ka socdo, maxaa la yidhahdaa, qayb lixaad leh ka qaadanayaan, ayaga laftigooda qarashaadka dowladda ayay ka mid noqdeen. Waxaa kaloo xusid mudan in, maxaa la yidhahdaa, 3000 oo shaqaale yani ama mataqaanaa macalimiin ah oo laftigeeda looga gol leeyahay in mataqaanaa hay-adihii waxbarashada dalka iyo dib usoo nooleyntii ama mataqaanaa yani wax ku siyaadiyaan nambarka waxbaranayo dalka, in mataqaanaa ayaguna ay ka mid noqdeen, maxaan ku yidhaahdaye, beyga ama, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka iyo mushaaraadka dowladda. Haddana waxaa gacanta lagu haya 3,000 oo kaleente oo macalimiin ee la ballan qaaday. Inta aanay muddo xileedkeedu dhammaanin waxay ballan qaaday in 10,000 ugu yaraan oo mataqaanaa macalimiin ah inay, maxaa la yidhahdaa, beyga iyo xuquuq bixinta dowladdu inay qayb ka noqonayaan ama ay kusoo biirin doonto. Sidoo kale waxaa jiray shaqaale, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaar ah oo dowladdii hore ay ka tagtay, xuquuqda bilaha qaar ay ka baaqan jirtay, bilaha qaarna heli jiray. Shaqaalahaas waa la ishawargareeyo, aada mataqaanaa loo hubiyey in xuquuqdooda aysan mataqaanaa mudnaan gaara la siiyey, inayna, maxaa la xuquuqdooda la siyaasadeyn karin, in xuquuqdooda aanan marna mataqaanaa aynan aanan mataqaanaa yani inay dhunto ama, maxaan ku idhaahdaye, inaanan baahi looga faa'iideysan karin. Maanta waxay leeyihiin files iyo mataqaanaa iyo waxay leeyihiin mataqaanaa galal gaar ay leeyihiin, waxaana si gaara u ilaaliya xuquuqdooda guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka. Waxay ku tusinay marka dowladdu mar walba way ka go-an tahay in, maxaan ku idhaahdaye, in ay yareyso faqriga iyo mataqaanaa shaqo la-aanta waddanka ka jirto. Dhaqaalihii dabcan meesha ka baxayna, sida aan kuu sheegay, Lacagihii farax badnaa ee nimanka iyaga ahay ee ummadda Soomaaliyeed ka qaadi jireen oo ay mararka qaar garsoor beenaadka iyo mataqaanaa dadka ku jujuubi jireen, lacagihii kasoo geli jiray, lacagihii, maxaan ku irahday, mataqaanaa kastamyada dowladdu heedeeda dhaqaalaha sida airboortka iyo dekadda ay ka qaadi jireen iyo meheradaha ganacsiyo Xamar, wixii dabcan, maxaa la yirahdaa, meesha ka baxeen. Dabcan markay waxaas
Laakiin Shabaab waxa cabanayo lahaa shiidan ahay.
Waa yes, ha, sababtaana kuu sheegaya. Dabcan mogtahay nidaamka dhaqaalaha adduunka waxbaa isku xiran. Lacagahaas faraha badan oo sida mataqaanaa sharci darrada ah ee nimankaas khawaarijta u qaadi jireen waxay kusoo daadin jireen magaalada Muqdisho. Dabcan waxay kaga faa'iideysan jireen magaalada gudaheeda real estate-ka iyo mataqaanaa dhulalka iibkooda, maxaa la yidhahdaa, si saa'id oo xowliya u dhici jira, waa xasuusataa. Sidoo kale dhismayaasha mataqaanaa wadaagga ah sida apartmentska magaalada xoog uga dhismayeen. Waxaa kaleeto mataqaanaa la maalgelinaya shopping malls, hospitals, meelo kala gedisan. Dabcan marka waxaan aaminsannahay, maxaa la yidhaahdaa, assessmentiga iyo mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa baaritaanka aan sameynay in lacagihii faraha badnaa ee khawaarijtu ay dadkan ka qaadi jirtay ama ay banaanka iyo mataqaanaa miyiga kasoo qaadi jirtay, ayagoo magac wanaajin ah u samaysanayo sakawaad iyo dhahay, lacagihii faraha badnaay oo ay ugu talagaleen dabcan lacagta inay siyaynan uga dhumin, inay meel ay kasoo laabanayso ku maalgeliyaan ayay magaaladan ku maalgeli jireen. Waxayna sameyn jireen waxa afka qalaad loo yaqaano money laundering ama macnaha raatir oo mataqaanaa maaliyadeed. Lacagihii ay magaalada geli jireen ayaa marka mataqaanaa meesha ka baxay. Waxaa yaraaday wixii la dhihi jiray marka circulation of moneyga ama lacagtii macnaha wareegga ay sameynaysay, leanna lacagtaas mataqaanaa magaaladu markay lacag xooliya ay soo gasho gacanba gacanay u dhiibtaa. Ninka mataqaanaa dalaal ah markuu lacagtan soo qaato suuquu geeyaa, notaayadu waxbay kala wareejisaa. Waxaad kale ogaanaysaa dabcan ninka wax laga gatay oo dhullaha ah waxba mataqaanaa soo galo, wixiisa suuqa ayuu la aadaa. Waxaasoo la dhahay macnaha lacagihii gacanba gacan u dhiibta ahaa ayaa meesha ka yaraaday. Ma ahe dowladda roolkeeda iyo waxqabadkeeda xagga dowladda roolkeeda iyo yani waxqabadkeeda xagga fursad abuurka shaqaalanimo. Dowladdu 26,000 oo shaqa oo yani oo beegeeda kusoo ziyaadayaa jiro, 2-3 kun iyo go'go ama ku dhowaad ah mataqaanaa, maxaa la 30,000 ku dhow ayay yani ama 3,000 wax ku dhow ah oo mataqaanaa shaqaale ku meel gaaraya ayay inshuur garaysay, aad u hubaysay inay maxaa la dhaqaalahooda ayna weynin.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodu sida aad sheegaysa ka duwan waxay aaminsan yihiin in Shabaab lacagaha ay aruuriyaan ama sakawaad ha ku magacaabaan ama si kale ha u qaataane ama ha baadaane ay dadka Soomaalida ku dhibaateeyeen oo ay qaraxyo magaalada kusoo geliyaan. Adigu waxaad leedahay laakiin lacagta magaalada kusoo celiyaan oo magaaladii ay soo geli jirtay.
Dabcan xagga maalgelinta lacagaha inay mataqaanaa macaash ka sameeyaan, money laundering ku sameeyaanna oo ay raatir maaliyadeed ku sameeyaanna magaalada way soo geli jireen. Dhinaca kaleentana maxaa la yidhaahdaa, kama marna inay mataqaanaa qaraxyada ay magaalada soo gelinayaan inay maxaa la yidhahdaa logistic ugu isticmaali jireen, fududeyn inay ugu isticmaali jireen magaalada soo gelinteeda. Waxaa kaloo xusid mudan markii agabka mataqaanaa yani iyo waxyaalaha ay dadku isticmaalaan, chemicalska oo qaraxyada ay dadka ku baabi'iyeen, laftigooda waxay kala soo degi jireen dekadaha dalka ee ayagu Shabaab dekad ma haystaan, ayraboorana diyaarado uguma duulaan ugumana degaan. Marka meel walbay soo marsiinayaan, waxay samayn jireen dhaqaalay ku bixin jireen. Marka lacagihii faraha badnaay oo taa ahaa meesha way ka baxeen. Waxaana sabab u noqday sharcigii mataqaanaa cunaqabateynta, maxaa la yidhaha, Yiman ee xagga maaliyadda ee argixisada iyo mataqaanaa dadka maafiyada ahaa ee mataqaanaa money laundering ka shaqeeyo lagu xakameynayo, sharcigaasaa sabab u ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan dhihi karaa dabcan in dhaqaalihii, maxaa la yidhahdaa, somehow oo gacmo isu dhiibka ahaa inuu yaraaday. Musuqii ay dowladda la dagaalantay oo maxaa la yidhahdaa lacagihii baadda ahaa oo hay-adaha dowladdu ay mataqaanaa saraakiil la aaminay oo maxaa la yidhahdaa howle loo dhiibtay ay ku sameyn jireen oo aada ogeed in aada la maxkamadeeyey, maxaa la yidhaahdaa, yani lagula xisaabtamay in ay yareysay. Dabcan marka waxaasoo idilaa waxay keenaya magaaladu inaysan lacago sharci darra ay soo gelin, lacagta sharciga ahayd unbaa soo gasho. Maanta wax wanaagsan oo dabcan ammaanka xaggiisana waa laga warhayaa, wuu ka soo roonaanaya sidii hore.
Madaxweynuhu jimcadii masaajidka ka istaagay waxa uu sheegay in ay yihiin waxa qaylinaya dadka Shabaabka u shaqayn jiray ama siyaasiyiinta lacagta ka cuni jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee muctarifka ah ee la yaqaano ee dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan ee ka cabanaya dhaqaale la'aanta, sida madaxweynuhu uu ku idlaaqay, ma waxaa la dhihi karaa Shabaab ay u shaqayn jireen oo ay baad ka qaadan jireen?
Runtii maxaa la yidhaahdaa, dabcan mid waa mataqaanaa sax, midna maxaa la yidhaahdaa almost waxaad ogaanaysaa dhalinyarada oo hadda mataqaanaa aadka cabashada u muujinayaan, dhalinyaro aad taqaano oo aanan maxaa la yidhahdaa wax hadda duruuf ah oo kusoo ziyaada aanan jirin oo laakiin ujeedo mucaaradnimo ay ka tahay iyo maxaa la yidhahdaa meelo siyaasiyiin mucaarada inay ku xiran yihiin aad mataqaanaa aad xog ogaal aad u tahay, dabcan waxyaalahaas oo ku kacayaan.
Sidoo kale kama marna laftigeeda in mataqaanaa dhalinyaro aanan magaaladan ku nooleen, duruufta dowladan iyo maxaa la yidhahdaa iyo waaqica magaaladan ka jiro, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, aanaba joogin oo qaarkood qurbaha joogaan iyo qaarkood magaalooyin maxaa la yidhahdaa gobolada Soomaaliya oo fogfog joogaan, sida mataqaanaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qardho iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Burco iyo joogaan, ayaa waxay soo qorayaan shiidka magaalada ka jiro. Dabcan waxaa dareemi marka profilekooda dib tixraac ku samaysan, waxaa kusoo baxay inaysan magaaladanba ku nooleen. Marka inahaas ayaa waxay muujinayaan waxaan inay yihiin falsification oo maxaa la yidhahdaa ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin mucaaradsan aragtida dowladda. Runtiina waxaan aniga maxaa la yidhahdaa aada hoosta uga xariiqaya inay jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo mucaarad ah. Dabcan mucaaradnimadu wax xun ma aha, oo mucaaradku dowladnimadu qayb ka yahay. Dowladduna in mucaarado waxay u tahay dowlad dimuqraadiya oo ilbaxnimada mataqaana wax ka sifeynaysa. Laakiin mucaaradka hadda Soomaaliya ka jira mucaarad oo ma ahan maxaan ku yidhaahdaa hal abuur leh, mucaarad oo mataqaana xog ogaal ah ma aha, mucaarad yani copy paste isticmaalo oo aan waaqic u ahayn waxa duruufaha Soomaaliya ka jira iyo horumarada iyo wanaagga ka jira aanan intaba aanan balance garay karin waaye. Waxaa og tahay in wadanka dariska nahay ee Kenya ee mar dhow ee mataqaanaa banaanbaxyo iyo mudaaharaado ka dilaaceen oo ay yacni wadeen dhalinyaro abaabulan oo magac la yiraahdo Generation Z la yiraahdo inay wadeen. Waxay hor istaageen hindi sharciyeed oo mataqaanaa maaliyadeed oo canshuuraha lagu siyaadinayo baarlamaanka soo maray ayay mataqaanaa madaxweynaha saxiixiisa ka hor istaageen. Waxay ku qasbeen in maxaan ku yidhaahdaa xukuumaddiisa inuu kala diro, in wasiiro yani bosishano ay ku magacaawnaayeen inay waayaan. Waxaasoo dhan waxa yani waxay ahaayeen dabcan waa dalkaas duruuf iyo waaqic ka jiray waa. Marka waxaa dareemayay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo copy paste ku dhaqmaan oo caalamku wixii ka dhacay inay Soomaaliya usoo waaridaan jecel, oo aanan hal abuur iyo yani faham aanan ka haysan waaqic Soomaaliya ka jiro iyo structureka bulsho ahaaneed ayaa dabcan aan dhammaysto. Raggaasaa mataqaanaa waxaan maxaa la yidhaha gadaal ka riixayaan, ayagaasaana mataqaanaa usoo waarideen in Soomaaliya shiidaa jira iyo kanaa jira iyo walaahow in la abuuro. Anagu waxaan dareemaynaa ka dhalinyaro Soomaaliyeed magaaladan aan ku noolnahay iyo xog ogaalnimadeena in dabcan dalkan sida loo baahnaa iyo fursadihii loo baahnaa inaysan dhalinyaradu helin. Madaxweynuhuna wuu dabcan wuu sheegay, hadalkiisa wuu ku xusay, haddaanan sida iyo mataqaanaa si qaldan loo fasiranaynin. Waxaana xusuusanaa dabcan inay yani aad maxaa la caan ugu yihiin siyaasiyiinta mucaaradsan madaxweyne Xasan, in hadda ka horna ay isticmaali jireen madaxweynuhu in hadalkiisa qayb ahaan inay kala jaraan, inuu yiri madaxweynaha ninkaana $100 qaadanaya iska baxoo kale, iyo oo hadal yani bilowna lahaa dhammaadna lahaa in lasoo kala jarjaro.
Daciiftinimada dowladda soo kama markhaati kacayso in niman siyaasiyiina oo aan xil haynin ay shacabkii dowladda kusoo jeediyaan, oo hadda waxa aragno kacdoon ay ku dhawaataba inay xaaladdu gaarto oo dhalinyarada ay aada u kaceen, madaxweyne hadalkiisiina uu kaga sii daray xaaladii? Soo lama dhihi karo daciiftinimada dowladda iyo communicationka bulshada iyo dowladda ka dhexeeya oo liita ayaa sababaya in waxaan oo dhan ay dhacaan?
Hal mid anaaba kugu raacsan. Dowladdu hadduu jiro weakness ama maxaa la yidhahdaa abacsanaan lagu mataqaanaa dhaliili karo hadduu jiro, waa inay tahay dowlad sheegan weysa waxqabadkeeda, bulshada u gudbin weysay journalistka communicationka oo maxaa la yidhahdaa ay bulshada kula tacaamul lahayd uguna sheegi lahayd waxqabadkeeda oo maxaa la yidhahdaa ciidaas ka badan ee ugu sheegan lahayd inay maxaa ahay dowladda ka gaabisay. Dabcan taas anaa maxaa la yidhahdaa kugu mataqaanaa hadalkaada ku taageerayo. Laakiin sida kale dowladdu mataqaanaa waxyaalaha hadda aadka loo tilmaamayo inaysan ahayn waaqic sax ah oo Soomaaliya ka jira inaynan ahayn anaa ku sheegayo mataqaanaa, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed magaaladan joogto.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ereyga uu yiri ee ah shabaab ay ahaayeen dadka qaylinayo shiidka ka cabanaya, ma ku raacsan tahay?
Mar haddii mataqaanaa shabaabku aada ogsoon tahay maxaa la yidhahdaa dhaqaalihii ay magaaladan geli jireen inay soo marsiisan jireen rag ganacsataha iyo mataqaanaa, shaka kuma jiro mararka qaarkood in dad badan oo maxaa la yidhahdaa shabaabku si indirect ula shaqaysan jiray inay magaalada joogaan, maanta shiidka inay dareemaan ay suuragal tahay. Ma malaysanayo mana la biciidsan karo.
Waa tahay. Maalmahan waxaa socday cabasho ay dhalinyarada baajiliyada qabeen laftirkeeda oo dhaqaale xumadii iyo duruufihii culayskii magaalada ka jiray sababay. Maxaa isku soo aadiyey shiidka ay dhalinyarada ka cabanayeen iyo baajiliyadii oo banaanbaxayo oo ayagana cabasho ah?
Dabcan
Soo culays guud oo jira maahan oo dhalinyarada ay wajahayaan?
Waxaad dareemaysaa bajaajleyda hadda waxyaalaha ay ka cabanayaan wuxuu yahay leysin qaata, leysinka iyo mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa bajaajta aad adigu leedahay ee aad wadato wadaha ka tahay nambarkeeda iyo maxaa la yidhahdaa yani codiska oo serial numberkeeda wixeeda hal lees waafajiyo si bajaajtan iyo darawalka wadaha ka ah iyo ay isu lahaadaan. Nidaam noocaas hala maro mataqaanaa ujeedo oo looga gol leeyahay in sugidda amniga mataqaanaa lagu xoojiyo. Marka bajaajleyda dabcan in maxaa la yidhaahdaa haddii si oo sharci darro ah wax loo weydiisto inay ka qayliyaan xaqay u leeyihiin.
Waana bulsho iyo dowladooda, dowladda iyo bulshadeeduna mataqaanaa, maxaa la yidhaha, mararka qaar waxaa kala tirsan karaan.
Bajaajleydan waxaa la dhihi karaa siyaasiyiinaa kicinaya ayagana
Waxaana muuqato dabcan, sida aad ka warqabtay, hay-adihii ay quseysay oo dhan arrimahaas, hadday yihiin hay-adda booliiska oo qeybtooda traafikada ay, maxaa la yirahda, quseyso wixii arrimaha la xiriira wadista gaadiidka iyo ilaalada wadooyinka, iyo maxaan ku idhaahdaye maamul gobolka Banaadir oo asagana dabcan, maxaa la yirahdaa, magaaladan ka mas-uul ah, iyo maxaa la yidhaahdaa wasaaraddii gaadiidka agaasinkeeda gebi ahaanba inay ka wada hadleen oo aad ka warqabtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo maxaa la yidhahdaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo maxaa la yidhaahdaa taliyaha qaybta guud booliiska inay ka wada hadleen, dabcan si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo yani macno badan iyo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyad iyo maqaam ka muuqdan inay mataqaanaa ula hadleen, waxa jirana ay muujiyeen. Dabcan waxaan maxaa la yidhahdaa xusayaa dhalinyarada bajaajleyda inay mataqaanaa haddii maxaa la yidhahdaa ay dareemaan wax un maxaa la yidhahdaa sida loo nidaamiyey aanan ahayn, way ka caban karaan, laakiin mas-uuliyiinta hadalkooda laftigooda in aada loo tixgeliyo waayo. Agaasimaha guud hadda wasaaradda gaadiidka waxyaala uu sheegay waxaa ka mid ah ciddii mataqaanaa dhaqaale intaas aan anagu aan sharciyeynay aan isla ognahay wax ka badan la weydiiye hanala wadaagto yiri. Cid hadda la wadaagaysana anagu maanan arag. Isla laftigooda guddigii oo bajaajleyda ayaa inay hadleen mataqaanaa waana la wanaajiyey yiraahdeen. Waxaasoo dhan dabcan in la xusay u baahan tahay. Anigu waxyaalaha aan garanayo waxaa ka mid ah banaanbaxii ay bajaajleyda qaarkood sameynayeen, shakhsiyaad aanan bajaaj weligoodna wadin oo aan aqoon gaara u leenahay inay ka mid ahaayeen.
Dhacdooyinkaas anagaa tabinaynay, dabcan bajaajley ahaayeen dadka hadlaayo oo banaanbax ka qayb galaya.
Dadna way ku jireen aanan bajaaj weligood aanan kursiga hore xataa aanan ka raacin oo aanan shaqo ku lahaynna way ku jireen. Marka kama marna in maxaa la gadaal laga riixayo mararka qaarkood.
Wiilkii shiidan ah jira yiraahda ay ku eedaysay inuu Shabaab yahay, kii yiraahda mootobajaajlan ahay oo lacagaa la dul saaran ay tiraahdo siyaasiyiina gadaal ka riixaya, so niyad jabku ma ahan dhalinyaradii caban lahaayo dowladooda usoo bandhigi lahaa waxa ay culays wajahayaan?
Waxaan aaminsanahay dowladdu mar walba waxay aqbalsan tahay, raallina ka tahay, maxaa la yidhahdaa, banaanbaxyada nabadeed oo dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka maxaa la yidhahdaa dalka u yaalo. Laakiin markay tahay maxaa la yidhahdaa qarbud iyo mataqaanaa iyo kicin bulsho iyo mataqaanaa nidaam darro, waxaan aaminsanahay taas maxaa la yidhahdaa wax oo maxaa la yidhahdaa cadowga gacan siinayo waaye hadday yihiin oo dalkan dadkiisa tarab tarabta u laayay. Dowladduna waa la mucaaradi karaa oo maxaa la yidhahdaa waana laga aragti duwanaa karaa, laakiin journalist iyo qaab loo maraa jirto. Sax ma aha adigoo aanan bajaajle ahayn inaad bajaajleyda aad soo dhex marto oo aad mataqaanaa kicintaas iyo maxaa la yidhahdaa yacni dadkaas maxaa la yidhahdaa cabanayo oo xaqa ay leeyihiin ku cabanayo inaa maxaa la yidhahdaa inaad dhex marto, aad afkaar oo siyaasadeed oo mataqaanaa nuuc kale inaad marsiisato, ujeedo iyo mowduuc aanan meesha oolin inaad keento. Hadda ninka dhalinyarada oo hadlayay, dabcan waxa asaga ay ahayd hadduu bajaaj leeyahay inuu ka hadlo, waxa saxda ahayd waxay ahayd bajaajta iyo qodob ahaan qodobka mataqaana leysinka maxaa la yidhahdaa uu ka cabanayo, laakiin inuu yiraahdo maxaa la yidhahdaa shiidaa jiro iyo almost. Marka waxaa u malaynaysaa banaanbaxaas iyo banaanbax mataqaana arrimo oo dhaqaale yiri iyo fursado shaqaale abuurka oo dhalinyarada iyo arrimaha la xiriiro iyo iskuma saabsaneen. Marka meeshaas waxaa ka ogaanaysaa in waaxid lagu soo dhex qarsaday inuu ahaa meeshaas ka ogaan karaysaa.
Waa tahay. Dhalinyaradu waxyaabaha ay duruufaha ay wajahayaan waxaa ka mid ah in madaxdoodii aysan markay cawdaan aysan si wanaagsan ula hadlayn oo ay leeyihiin waa laga dhex hadlayaa, Shabaabaa tahay. In dhalinyaradu markay caban lahaayeen lagu aamusiyo Shabaabaa tahay ama siyaasiga kaa dhex qaylinaya, so dowladda iyo dhalinyaradiisi ma kala fogeyn karta ereyada noocaas?
Ani waxaan aaminsanahay dabcan haddii aan mataqaanaa Soomaalidu waxay tiraahdaa su-aashii maxaa la yidhahdaa wadaadkii loo su-aal xumeey asna wuu jawaab xumeeyaa. Dabcan waxaan aaminsanahay qaabka bahasha loo dhigaayo iyo maxaa la yidhaahdaa duruufo aanan Soomaaliya ka jirin oo maxaa la yidhahdaa waaqiceenana ka turjumaynin oo maxaa la yidhaahdaa yacni aanan saldhig sharci iyo mid mataqaanaa cilmiyeedba aanan ku fadhinin, ciddii soo abaabusho dano iyo kicin iyo ujeedooyin qalafsanay ka leedahay. Dowladduna inay tallaab ka qaado xataa mararka qaarkood maxaa la yidhahdaa waa ku bogaadinaya.
Waa tahay, tallaab noocee marka?
Dabcan in maxaa la yidhahdaa la weydiiyo waxa ay sheegayaan, waxa ay ku cabirayaan, iyo haddii mataqaanaa dhaqaale yaryaa jirta haddii yidhaahdaan waxa ay ku cabirayaan inay mataqaanaa la weydiiyo. Haddii ay mataqaanaa maxaa la yidhahdaa mas-uul iyo shakhsi maxaa la yidhahdaa mansab haya haddii ay u gafaan waxa ay ku sheegayaan in mataqaanaa ay soo caddeeyaan sourcig iyo cidda ay kasoo xigteen iyo waxa ay ku hayaan inay mataqaanaa weydiiyaan. Mararka qaarkood in dowladda u weydiisa xataa waa ku bogaadin lahaa, laakiin hadda ma jirto sida aan dareemayo.
Waa tahay. Hadda dadku waxay aaminsan in aysan dowladdu waxba reeban. Hadda waxaan arkayn bajaajleyda banaanbaxa iyadoo gaari Cabdi Bilaal dul marsiinayo kale. Culeysyada dhalinyarada haystay ka mid tahay oo hadda dowladdu arxan uma sameeyo laftirkeeda.
Dhalinyarada qaarkood hadlay inta la xiray yaa laga hadashiiyo, haddana waxaa la inkira waxaad sheegteen.
Inta aan ka warqabno, maxaa la yidhahdaa, sarkaalkii mataqaanaa gaarigaas Cabdibilaha ah ku dhuftay, maxaa la yidhahdaa, mooto bajaajta, asagana waa xiran yahay, wuxuuna ka tirsanaa saldhigga degmada Hodan, sida ay sheegeen, maxaa la yidhahdaa, booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo aan ogsoonahay maanta mataqaanaa sida loola tacaamulo bajaajleyda iyo wadayaasha gaadiidka bajaajta la yidhahda magaaladan sida xooliga uga shaqeeyo waa aaday uga habboon tahay sanadihii lasoo arki jiray 2020, 2019, 2018. Si xooliga waxaa u dhici jiray bajaajleyda in la dilo oo ciidamo mataqaanaa ciidamada iyo askarta iyo mataqaanaa iyo bajaajleyda aad isku dilaan. Waxyaalaha dhacdooyinka aan joogtada u ahaa jirna waxay ahayd banaanbaxyo dhalinyaradu ay uga cabanayaan markaas wadayaasha gaadiidka bajaajta ah dil la dilay marxuun ayaga saaxiibkood ahaa oo bajaaj wada ahaa. Inta aan ka warqabno hadda, maxaa la falalkaas aadaa loo yareeyey. Waxaa hadda mataqaanaa bajaajyadu ay ka cabanayaan, dabcan haddii hay-adihii ay qusaysay, mas-uuliyiinta mas-uulka ka ah haddii ay ka hadleen, waxaan aaminsanahay in, maxaa la yidhahdaa, warkaas iyo mowduucaas dabcan in sidaas iyo mataqaanaa hay-adahaas lagala tacaamulo. Laakiin in, maxaa la yidhahdaa, in lasoo istaago mataqaanaa qarbud lagu sameeyo ganacsi adigoo yacni cabasho sameynayo xaq leh, inaad ganacsado kale oo meherad u furan tahay inaad hortiisa shaqaaqo iyo dhibaato aad ka abuurto, oo mararka qaarkood, maxaa la yidhahdaa, yani waxyaalo aanan la fila karin ee meeshaas ka dhalan karto ee cadowga kusoo dhex dhuuman karaan, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay xoogaa dhalinyaradu laftigeeda mataqaanaa kuma habboonaan isleeyahay.
Culeysyada jira oo dhalinyarada Soomaaliyeed saameeyey oo haddaba bajaleyda waxyaaba ay ka cabanayaan oo kale, wasaaradda gaadiidka waxay sheegtay inay $41 ay leasin ku bixido, laakiin ayaga waxay leeyihiin wasaaraddaba maba aadnaba, shirkado ganacsi iyo wasaaraddu intay qandareysa sida ay lacago badan naga gurtaan. Wasaaraddan waxay ogtahay in $41 liiska lagu bixiyo, laakiin shirkadihii ganacsiga lacago xad dhaafan dul saaray, liiskina ayagaa bixinaya oo wasaaraddii gaadiidku shuqulku ma lahan. Tiim barihii iyo hawshii wasaaradda gaadiidku liiska ku bixi lahayd shirkadihii ganacsiga gacanta laga saaray, bakaaruu ku jiraa, shirkadihii lagu wareejiyey dhalinyaradii oo lacagahan dulsaarka saarnay. In ganacsato ay dowladda kula shirkoodo qandaraasyo dadka shacabka lagu dhibaateynayo, so ayada laftirkeeda culays ma ahan iyo dhibaato dowladda ay ku hayso shacabka?
Waxaan aad mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, raggiinan suxufiyiinta ah mataqaanaa idinku iftiimin lahaa ama, maxaa la yidhahdaa, idin dhihi lahaa, haddii ay suuragal tahay, hay-adaha mataqaanaa ay qusayso arrintaas laga cabanayo inaad ayaga kala fadhiisataan way fiicnaa laheed oo aad wax ka weydiisaan. Midda labaad, in mataqaanaa qandaraas ay dowladu bixiso sharciga dalka wax ka qabo, sharciga dalka qabo oo dabcan qandaraasyo in la bixiyo. Waxaana aaminsanahay, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood in, maxaa la yidhaahdaa, shirkado mataqaanaa ay qandaraasyo iyo lagu siiyo inay dhaqaalaha wax ka aruuriyaan. Adduunka iyo dunida casriga ka jirta, dalalka hadda, maxaa la yidhahdaa, Mareykanka iyo dalalkan dhaqaalaha ku horumaraya, maxaa la yidhahdaa, isticmaalaan. Marka taasu ani, maxaa la yidhahdaa, wax weyn uma arko, tooshna loogama dhigi karo mararka qaarkood in nin dhalinyara ay cabanayo inuu mataqaanaa toosh ku iftiimiyo qandaraasaa la qaata iyo kanaa la yeelaa, oo hay-adihii dowladeed waxa ay xusayaan iyo mas-uuliyiintiina mataqaanaa iska indha iyo dhaga tiro. Taasaaba astaan waxay u tahay in gadaal laga taagan yahay oo mugdiga loogu qarsan yahay.
Waa tahay Cumarow, sadweybadan kusii dhawaaneynaa. Culeysa dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya dagaal ay ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, dagaal uu iclaamiyey, laakiin dhalinyaro badan oo aad sheegtay laftirkaaga inay dakhliga dowladda qayb laga geliyo, 5000 oo Eritrea lagu soo tababaray, kuwo gadaal laga qoray. Dadku waxay leeyihiin dagaalo gobolada la geeyay iyadoo istiraatiijiyad iyo hoggaan ciidan iyo qalab midna loo hayn, xaabada lagu shubo, waxay ku ladeen furimaha dagaalka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahay oo aad sheegtay laftirkooda in budget badan loo qorsheeyey oo lagu bixiyey. Dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay 2 sano ka hor, intaasna soo socday, maantay guul sal fadhida oo ay madaxda dowladda xataa laftirkooda isku raacsan yihiin ma jirto. Dagaalkii inuu istaagay u muuqataa hadda goboladii uu marka hore ka bilowday. Maxaase leedahay madaxweyne Xasan Sheekh guul wuu ka gaaray dagaalkii uu iclaamiyey?
Horta runtii warka aad, maxaa la yidhaahdaa, tilmaamayso waa warka siyaasiyiinta, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka ah oo maalintii uu dagaalka socday xitaa toosh ku iftiiminayeen, maxaa la yidhahdaa, maleeshiyaadkii mataqaanaa xaqudirirka ahaa ee qabaa'ilka ee macwiisleyda ee lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa waa la hubeynaya iyo waa la yeelaya iyo kada wa kada. Waxaa noo muuqanaysa dabcan, maxaa la yidhahdaa, dadkeenan, maxaa la yidhahdaa, magaalada hadda caasimadda ay ku nool, xasiloonidii amniga soo nuuray iskama imaan oo mataqaanaa wuxuu ku yimiday dhibaatada iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo lagdanka culus ee, maxaa la yidhahdaa, la gaarsiiyey khawaarijta.
Waxaad ka warqabtaa in magaalada Muqdisho iyo gobolada waqooyiga ee Soomaaliya inay maanta isku furan yihiin, oo aanan waagii hore diyaaradda kaliya looga safri jirin, in maanta gaadiid lagu safraayo oo dhulka lasii mari karo. Waxaa ka warqabtaa magaalooyin maxaa la waaweyn oo qadiimiya sida Ceeldheer iyo mataqaanaa iyo Xaradheere inay gacanta dowladda ku jiraan, oo maanta ciidamo Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa xoogga dalka iyo mataqaanaa ciidamo xaqudirira deegaanka inay ku sugan yihiin.
Adoo soo koobaya.
Waxaan aaminsanahay in guulo waxtar leh oo macno leh inay jiraan. Waxaa ka warqabtaa dagaalku meel walbo ka socda, dhinaca Jubbaland oo ka socda, waxaa ka socda dhinaca Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay marka dowladdu dabcan mararka qaarkood waxyaalaha aanan maxaa la yidhaahdaa yani laga gambado waxaa kamid ah ay dowladduna iyaduna ayna sheegin. Mararka qaarkood miisaaniyadda dalka kama dhex muuqdo dagaalkan. Marka dowladdu mararka qaarkood maxaa la yidhaahdaa saadkii iyo mataqana waxyaalo inay ka kala gaagaabtaan waa suuragal, laakiin waxaan aaminsanahay mar kastaba
Macawisleyda laftirkeeda dowladda kuma faani karto hubka macawisleyda loo gacan geliyey qabaa'ilaa isku dhamaynaya gobolada dhexe, dabcan sida ay siyaasiyiinta iyo dadka wax.
Waxaas waa sheeko xariir. Qabaa'ilka Soomaaliyeed way hubeysnaayeen, way dagaalami jireen, ayadoo dalkan maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhahdaa burbursan yahay oo cid kale celisi iyo dowlad aysan jirin ay dagaalami jireen, iyadoo dowlad jirtay dagaalami jireen. Dowladduna waxay ku bixisaa markasta mataqaanaa wax yacni dadaalay ku bixisaa. Waxaa ka warqabtaa dagaaladii hadda qabaa'ilka ee Shabeellada Dhexe ka socon jiray in mataqaanaa la istaajiyey, ay maanta ka howlgalayaan ciidamo boliis ah oo Xamar laga diray iyo mataqaanaa ciidamo nabad sugid ah. Waxaa ka warqabtaa meel kastoo dowladdu gacanteeda gaaratana shacabka iskuma dilayaan. Sidoo kale waxaa aanan la xusin oo mataqaanaa iyadoo laftigeeda aragti muhiim ah in macawiisleyda maanta dalka ka dagaalanta laftigooda dowladdu in maxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood inay taakule la gaarto. Waxaasoo dhan oo dadaala marka waxay ku tusinayaan in dowladdu ay ka go-an tahay la dagaalanka khawaarijta arxanka daran. Waxaan aaminsanahay inta uu talada iyo mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu inta uu dalkan ku jiro ama uu ka socdo in Shabaab maxaa la yidhahdaa dalkan mataqaanaa laga cirib tiri doono, insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dooda dhex taalla madaxweynaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan dowladda dhihi mayno, madaxweynaha iyo dhalinyarada dooda dhex taalla ee ah in madaxweyne uu leeyahay waxa qaylinaya waa Shabaab iyo caadaqaatayaal iyo dhalinyaradoo le shiidan ahaay, ugu dambeyntii sidee u aragtaa adiga, maadaama aad tahay nin dhalinyaraha magaalada Muqdisho ku nool?
Aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyarada Soomaaliyeed xiriir soo jireena ka dhexeeya. Madaxweynuhu waa shaqsigii markuu dalkan burburay isagoo magister ah ama master level ah oo bare ka ah maxaa la yidhaha wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashanaya jaamacadaha, jaamacaddii dalka ee ummadda Soomaaliyeed iyo iskuulaadkii heerka sare wax ka dhigayay. Waa shakhsiga aanan qaxin markuu dalkan burburka ka dhacay ee lafihiisa mataqaana usoo shiilay dhalinyarada Soomaaliyeed sidii aysan dabkii dalka iyo colaadihii ka bilowday ayna qayb uga noqon lahayn. Badbaadinta dhalinyarada badbaadintoodu qayb ka ahaa.
Laakiin weli waxay aaminsan madaxweynuhu
Meesha la soo gaaro meesha waxaas waxaas waxba kama jiraan.
inuu qaatamo aaminsan yihiin madaxweynuhu uu gabagabadii kusoo afxiray in dhalinyarada uu colaadiyo.
Dhalinyaro mataqaanaa la abaabulay oo gadaal laga taagan yahay oo mararka qaarkood madaxweynaha yani dhalinyarada Muqdisho ma aha waxa haystaan, dhalinyaro gobolladay u badan yihiin iyo afarto xabo mataqaanaa magaaladan yani siyaasiyiin ay gadaal ka riixayaan isma hayaan dhalinyarada Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Waa tahay. Aad aad iyo.
Baryahan aad baa loo hadalhayay arrinka la xiriira dhaqaale yarida ama mataqaanaa iyo waxa ay ku sheegeen dhalinyaradu shiid inuu jiro. Hase ahaatee waxaad u maleysaa in uu yahay barnaamij aada looga badbadiyey oo aanan maxaa la yidhaahdaa saldhig yani cilmiyadeed aanan ku fadhinin. Waxaan u cuskanayaa dabcan diidmadeeda aan diidanahay qodobkaas oo ay mataqaanaa inta badan dhalinyaro si gaar ah u abaabulan ay maxaa la yidhahdaa gadaal ka riixayeen yani ama ay ku kacayeen, oo aan aaminsanahay laftigeyga dowladda aaminsanaanta ay aaminsan tahay ee ah in yani siyaasiyiin si maldahan mataqaanaa gadaal uga riixayaan ay wadeen. Waxaad ogsoon tahay talada dalka markii ay dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay kusoo laabatay sanadkii 2022, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu sameynaya koror uu sameynaya xagga cabirka GDP-ga sida standardka adduunka u cabiro hay'adaha dhaqaalaha caalamiga ah. Sanadka hadda lasoo dhaafay oo maxaa la yihahdaa 2023, GDP-ga dalka qaab cabirkiisu wuxuu ahaa 4.2. Haddana estimationka maxaa la yidhahdaa ama qiyaasaadka la sameynayo sida ku xusan warbixin ay soo saartay ama uu soo saaray Bangiga Horumarinta Africa oo African Development Bank, waxaa la estimate garaynaya ama la qiyaasaya in uu noqon doono dhaqaalaha Soomaaliya 7.3%. Inahaas markaan wax ku fiirino, waxaa muuqanayo in maxaa la yidhahdaa arrintan ay tahay arrin aanan saldhig cilmiyadeed aanan mataqaanaa ku fadhinin. Sidoo kale mararka qaarkood dalku dhaqaalihiisu maxaa la yidhahdaa sida loo baahnay ma yahay, fursadaha dhalinyaradu sidii la rabay ma yihiin marka la yidhaahdo jawaabtu waa maya.
Asbaabiyana waxaa waaye dalkeena dowladnimadiisu kabashay ku jirtaa in muddo ah. Dalkan ma laha, maxaa la yidhaha, infrastructurekiisa mataqaanaa dhaqaale dib u habeen laguma sameynin. Tan iyo markii uu dagaalka sukeeye dhacay, dalka warshadihiisi way burbureen. Wax soo saarka gudaha dalka ayaa mataqaanaa dhaqaalaha wanaajiyo, oo sida productionka xagga beeraha, sidoo kale dhoofinta xoolaha nool. Waxaana ka warqabtaa dhulalkii ama mataqaanaa gobolladii inta badan xoolahan lagu dhaqan jiray iyo wax soo saarka beeraha ee webiyada lahaa in xoogooda nimanka khawaarijta ah ay mataqaanaa dowladdu ee dagaal kula jirtay inay, maxaa la yidhahdaa, ku fadhiyaan, mararka qaar inay isu gudubkooda iyo, maxaa la yidhahdaa, caqabad ku yihiin. At the same time, marka inta nimankaas, maxaa la yidhahdaa, ay wadanku mataqaanaa caqabad amni ay ku hayaan, lama biciidsan karo in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha wadanka inuu, maxaa la yidhahdaa, sidii la rabay inuu noqon waayo, in fursadda iyo shaqo abuurka sidii la rabay inay noqon waayaan. Sideedana fursadaha shaqo abuurka ah keliya dowladdu ma bixiso. Waxaa bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, xoogooda adduunka markii la fiiriyo private sectorka bixiyo. Private sectorkana marka laftigooda, maxaa la yidhahdaa, guidelines iyo shuruuc ayay dowladdu u sameysaa, fursadihii ayay u abuurtaa. Amniga hadda dalku markii la hagaajiyo oo khawaarijtan laga adkaado, hadda gacanta lagu haayo, waxaa la fili doonaa in investment mataqaanaa oo ama maalgelin caalamiya inay wadanka imaaneyso. Beeraha tacabkooda, maxaa la yidhahdaa, yani dhaqaalo badan iyo, maxaa la yidhahdaa, la gelin doono iyo, maxaan ku yidhahdaa, horumarin badan lagu sameyn doono. Dhoofka xoolaha oo dabcan hadda waxyaalaha Soomaaliya GDP geeda inuu xoogaa sare kac sameeyo sabab waa u tahay la dhihi karo, maadaama suuqii Carabta ee mataqaanaa Soomaaliya maanta si aad ay ugu tiirsan yihiin, bacdamaa uu dalkii aan walaalaha ahayn Suudaan xoogaa, maxaa la yidhahdaa, burbur iyo mataqaanaa iyo dagaalo sokeeya uu, maxaa la yidhahdaa, ku dhufteen. Taasaa la dhihi karaa in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaheena inuu kororka hadda la tilmaamayo inuu sameeyo taasaa ugu wacan. Sidoo kale aan raacsada qodobkan isagana ah, dabcan dowladdu markii hadda talada timiday, waxyaalihii mataqaanaa aadka yani dagaalka nimanka lagula jiro ee khawaarijta waxyaalaha uu saameeyey waxaa ka mid a baadi faraha badneed oo ay magaaladan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed mi iyo magaalo ah ay ku sameyn jireen in hoos u dhac badan uu sameeyey. Dabcan Shabaabku waxay ahaayeen shadow government oo dowladda Soomaaliyeed ka hoos sameysnayay ahaayeen. Dhaqaalaha iyo dakhliga usoo aruura dowladda mid aanan ka yareen, haddii la dhihi karaba ka badan, ayaa, maxaa la yidhaha, usoo aruuri jiray, halka dowladdu dakhligeeda gudaha uusan ku filneen miisaaniyaddeeda oo ay ku tiirsan tahay inta badan, maxaan ku dhahaa.
Cumar Faaruuq, waxaad ka sheekaysa in dowladdu ay horumaro ka sameeyday dhinaca dhaqaalaha oo sida hadda muuqata 7.3 iyadoo afar ahay inuu soo kacay, intaas waa kobac dhaqaalo weyna ka muuqda. Laakiin dhalinyaradii waxay leeyihiin waxba nagama soo gaaraan kobacaas oo rag siyaasiyiin iyo qandaraaslayaala madaxtooyadii iyo irdihii dhaqaaluhu dalka soo geli lahaa u fadhiya. Miyaanay jirin doodaas ay dhalinyaradu qabaan ee ah in dhaqaalihii wadanka kobciisa xataa aysan iyagu faa'iido ku qabin?
Runtii haddii aanan indhaha laystiraynin, dowladdan hadda talada dalka joogto markii ay talada timiday, waxaad ogsoon tahay hay-adeeda dakhliga ama mataqaanaa miisaaniyaddeeda dhinaca qarash bixinta waxaa kusoo siyaaday 5,000 oo ciidamo ah oo mataqaanaa muddo 5 sano ah, maxaa la yidhaahdaa, dalka Eritrea tababar u jireen. Markay yimideen dowladdu mataqaanaa qarashaadkeeda ayay qayb ka noqdeen. Sidoo kale 15,000 oo ciidamo ah oo, maxaa la yidhahdaa, intay dowladdan hadda talada joogtay lasoo tababaray oo ayagana, maxaa la yidhahdaa, dagaalka hadda dalka ka socdo, maxaa la yidhahdaa, qayb lixaad leh ka qaadanayeen, ayaga laftigooda qarashaadka dowladda ayay ka mid noqdeen. Waxaa kaloo xusid mudan in, maxaa la yidhahdaa, 3,000 oo shaqaale yani ama mataqaanaa macalimiin ah oo laftigeeda looga gol leeyahay in mataqaanaa hay-adihii waxbarashada dalka iyo dib u soo nooleyntii ama mataqaanaa yani wax ku siyaadiyaan nambarka waxbaranayo dalka, in mataqaanaa ayaguna ay ka mid noqdeen, maxaan ku yidhaahdaye, beyga ama, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka iyo mushaaraadka dowladda. Haddana waxaa gacanta lagu haya 3,000 oo kaleente oo macalimiin ee la ballan qaaday. Inta aanay muddo xileedkeedu dhammaanin waxay ballan qaaday in 10,000 ugu yaraan oo mataqaanaa macalimiin ah inay, maxaa la yidhahdaa, beyga iyo xuquuq bixinta dowladdu inay qayb ka noqonayaan ama ay kusoo biirin doonto. Sidoo kale waxaa jiray shaqaale, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaar ah oo dowladdii hore ay ka tagtay, xuquuqda bilaha qaar ay ka baaqan jirtay, bilaha qaarna heli jiray. Shaqaalahaas waa la isha wargareeyo, aada mataqaanaa loo hubiyey in xuquuqdooda aysan mataqaanaa mudnaan gaara la siiyey, inayna, maxaa la xuquuqdooda la siyaasadeyn karin, in xuquuqdooda aanan marna mataqaanaa aynan aanan mataqaanaa yani inay dhunto ama, maxaan ku idhaahdaye, inaanan baahi looga faa'iideysan karin. Maanta waxay leeyihiin files iyo mataqaanaa iyo waxay leeyihiin Ma taqaannaa, galal gaar ay leeyihiin, waxaana si gaara u ilaaliya xuquuqdooda guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka. Waxay ku tusinaya marka dowladdu mar walba way ka go-an tahay in, maxaan ku idhaahdaye, in ay yareyso faqriga iyo ma taqaannaa shaqo la'aanta waddanka ka jirto. Dhaqaalihii dabcan meesha ka baxayna, sida aan kuu sheegay, lacagihii farax badnaa ee nimanka iyaga ahay ee ummadda Soomaaliyeed ka qaadi jireen oo ay mararka qaar garsoor beenaadka iyo ma taqaannaa dadka ku jujuubi jireen, lacagihii kasoo geli jiray, lacagihii, maxaan ku idhahday, ma taqaannaa kastamyada dowladdu heedeeda dhaqaalaha sida airboortka iyo dekedda ay ka qaadi jireen iyo meheradaha ganacsiyo Xamar, wixiiyaa dabcan, maxaa la yidhahdaa, meesha ka baxeen. Dabcan markay waxaas
Laakiin Shabaab waxa cabanayo lahaa shiidan ahay.
Waa yes, ha, sababtaana kuu sheegaya. Dabcan mogtahay nidaamka dhaqaalaha adduunka waxbaa isku xiran. Lacagahaas faraha badan oo sida ma taqaannaa sharci darrada ah ee nimankaas khawaarijta u qaadi jireen waxay ku soo daadin jireen magaalada Muqdisho. Dabcan waxay kaga faa'iideysan jireen magaalada gudaheeda real estate-ka iyo ma taqaannaa dhulalka iibkooda, maxaa la yidhahdaa, si saa'ida xowliya u dhici jira, waa xasuusataa. Sidoo kale dhismayaasha ma taqaannaa wadaagga ah sida apartmentska magaalada xoog uga dhismayeen. Waxaa kaleeto ma taqaannaa la maalgelinaya shopping malls, hospitals, meelo kala gedisan. Dabcan marka waxaan aaminsannahay, maxaa la yidhaahdaa, assessmentiga iyo ma taqaannaa iyo maxaa la yidhahdaa baaritaanka aan sameynay in lacagihii faraha badnaa ee khawaarijtu ay dadkan ka qaadi jirtay ama ay banaanka iyo ma taqaannaa miyiga kasoo qaadi jirtay, ayagoo magac wanaajin ah u samaysanayo sakawaad iyo dhahay, lacagihii faraha badnaay oo ay ugu talagaleen dabcan lacagta inay siyaynan uga dhumin, inay meel ay kasoo laabanayso ku maalgeliyaan ayay magaalada ku maalgeli jireen. Waxayna sameyn jireen waxa afka qalaad loo yaqaano money laundering ama macnaha raatir oo ma taqaannaa maaliyadeed. Lacagihii ay magaalada geli jireen ayaa marka ma taqaannaa meesha ka baxay. Waxaa yaraaday wixii la dhihi jiray marka circulation of moneyga ama lacagtii macnaha wareegga ay sameynaysay, leanna lacagtaas ma taqaannaa magaaladu markay lacag xooliya ay soo gasho gacanba gacanay u dhiibtaa. Ninkii ma taqaannaa dalaal ah markuu lacagtan soo qaato suuquu geeyaa, notaayadu waxbay kala wareejisaa. Waxaad kale ogaanaysaa dabcan ninka wax laga gatay oo dhullaha ah waxba ma taqaannaa soo galo, wixiisa suuqa ayuu la aadaa. Waxaasoo la dhahay macnaha lacagihii gacanba gacan u dhiibta ahaa ayaa meesha ka yaraaday. Ma ahe dowladda roolkeeda iyo waxqabadkeeda xagga dowladda roolkeeda iyo yani waxqabadkeeda xagga fursad abuurka shaqaalanimo. Dowladdu 26,000 oo shaqa oo yani oo beygeeda kusoo ziyaadayaa jiro, 2-3 kun iyo go'go ama ku dhowaad ah ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, 30,000 ku dhow ayay yani ama 3,000 wax ku dhow ah oo ma taqaannaa shaqaale ku meel gaaraya ayay inshuur garaysay, aad u hubisay inay maxaa la dhaqaalahooda inay weynin.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodu sida aad sheegaysa ka duwan waxay aaminsan yihiin in Shabaab lacagaha ay aruuriyaan ama sakawaad ha ku magacaabaan ama si kale ha u qaataane ama ha baadaane ay dadka Soomaalida ku dhibaateeyeen oo ay qaraxyo magaalada kusoo geliyaan. Adigu waxaad leedahay laakiin lacagta magaalada kusoo celiyaan oo magaaladii ay soo geli jirta.
Dabcan xagga maalgelinta lacagaha inay ma taqaannaa macaash ka sameeyaan, money laundering ku sameeyaanna oo ay raatir maaliyadeed ku sameeyaanna magaalada way soo geli jireen. Dhinaca kaleentana maxaa la yidhaahdaa, kama marna inay ma taqaannaa qaraxyada ay magaalada soo gelinayaan inay maxaa la yidhahdaa logistic ugu isticmaali jireen, fududeyn inay ugu isticmaali jireen magaalada soo gelinteeda. Waxaa kale xusid mudan markii agabka ma taqaannaa yani iyo waxyaalaha ay dadku u isticmaalaan chemicalska oo qaraxyada ay dadka ku baabi'iyeen laftigooda waxay kala soo degi jireen dekadaha dalka ee ayagu Shabaab dekad ma haystaan, ayraboorana diyaarado uguma duulaan ugumana degaan. Marka meel walbay soo marsiinayaan waxay samayn jireen dhaqaalay ku bixin jireen. Marka lacagihii faraha badnaay oo taa ahaa meesha way ka baxeen. Waxaana sabab u noqday sharcigii ma taqaannaa cunaqabateynta, maxaa la yidhaha, Yeman ee xagga maaliyadda ee argixisada iyo ma taqaannaa dadka maafiyada ah ee ma taqaannaa money laundering ka shaqeeyo lagu xakameynayo, sharcigaasaa sabab u ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan dhihi karaa dabcan in dhaqaalihii, maxaa la yidhahda, somehow oo gacmo isu dhiibka ahaa inuu yaraaday. Musuqii ay dowladda la dagaalantay oo maxaa la yidhahdaa lacagihii baadda ahaa oo hay'adaha dowladdu ay ma taqaannaa saraakiil la aaminay oo maxaa la yidhahdaa howle loo dhiibtay ay ku sameyn jireen oo aada ogeed in aada la maxkamadeeyo, maxaa la yidhahdaa, yani lagula xisaabtamay in ay yareysay. Dabcan marka waxaasoo idilaa waxay keenaya magaaladu inaysan lacago sharci darra ay soo gelin, lacagta sharciga ahayd unbaa soo gasho. Maanta wax wanaagsan oo dabcan ammaanka xaggiisana waa laga warhayaa, wuu ka soo roonaanaya sidii hore.
Madaxweynuhu jimcadii masaajidka ka istaagay waxa uu sheegay in ay yihiin waxa qaylinaya dadka Shabaabka u shaqayn jiray ama siyaasiyiinta lacagta ka cuni jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee muctarifka ah ee la yaqaano ee dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan ee ka cabanaya dhaqaale la'aanta, sida madaxweynuhu uu ku idlaaqay, ma waxaa la dhihi karaa Shabaab ay u shaqayn jireen oo ay baad ka qaadan jireen?
Runtii maxaa la yidhaahdaa, Dabcan mid waa mataqaanaa sax, midna maxaa la yidhaahdaa almost waxaad ogaanaysaa dhalinyarada oo hadda mataqaanaa aadka cabashada u muujinayaan, dhalinyaro aad taqaano oo aanan maxaa la yidhahdaa wax hadda duruuf ah oo kusoo ziyaada aanan jirinoo, laakiin ujeedo mucaaradnimo ay ka tahay iyo maxaa la yidhahdaa meelo siyaasiyiin mucaarada inay ku xiran yihiin aad mataqaanaa aada xog ogaal aad u tahay, dabcan waxyaalahaas oo ku kacayaan. Sidoo kale kama marna laftigeeda in mataqaanaa dhalinyaro aanan magaaladan ku nooleen, duruufta dowladan iyo maxaa la yidhahdaa iyo waaqica magaaladan ka jiro, mid dhaqaale mid siyaasadeed, aanaba joogin oo qaarkood qurbaha joogaan iyo qaarkood magaalooyin maxaa la yidhahdaa gobolada Soomaaliya oo fogfog joogaan, sida mataqaanaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qardho iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Burco iyo joogaan, ayaa waxay soo qorayaan shiidka magaalada ka jiro. Dabcan waxaa dareemi markaa profilekooda dib tixraac ku samaysana waxaa kusoo baxay inaysan magaaladanba ku nooleen. Marka inahaas ayaa waxay muujinayaan waxaan inay yihiin fortification oo maxaa la yidhahdaa ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin mucaaradsan aragtida dowladda. Runtiina waxaan aniga maxaa la yidhahdaa aad hoosta uga xariiqaya inay jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo mucaarad ah. Dabcan mucaaradnimadu wax xun ma aha, oo mucaaradku dowladnimadu qayb ka yahay. Dowladduna in mucaarado waxay u tahay dowlad dimuqraadiya oo ilbaxnimada mataqaana wax ka sifeynaysa. Laakiin mucaaradka hadda Soomaaliya ka jiro mucaarad oo ma ahan maxaan ku yidhaahdaa hal abuur leh, mucaarad oo mataqaana xog ogaal ah ma aha, mucaarad yani copy paste isticmaalo oo aan waaqic u ahayn waxa duruufaha Soomaaliya ka jira iyo horumarada iyo wanaagga ka jira aanan intaba aanan balance garay karin waaye. Waxaa og tahay in wadanka dariska nahay ee Kenya ee mar dhow ee mataqaanaa banaanbaxyo iyo mudaaharaado ka dilaaceen oo ay yacni wadeen dhalinyaro abaabulan oo magac la yiraahdo Generation Z la yiraahdo inay wadeen. Waxay hor istaageen hindi sharciyeed oo mataqaanaa maaliyadeed oo canshuuraha lagu siyaadinayo baarlamaanka soo maray ayay mataqaanaa madaxweynaha saxiixiisa ka hor istaageen. Waxay ku qasbeen in maxaan ku yidhaahdaa xukuumaddiisa inuu kala diro, in wasiiro yani bosishano ay ku magacaawnaayeen inay waayaan. Waxaasoo dhan waxa yani waxay ahaayeen dabcan waa dalkaas duruuf iyo waaqic ka jiray waa. Marka waxaa dareemayay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo copy paste ku dhaqmaan oo caalamku wixii ka dhacay inay Soomaaliya usoo waaridaan jecel oo aanan hal abuur iyo yani faham aanan ka haysan waaqic Soomaaliya ka jiro iyo structureka bulsho ahaaneed ayaa dabcan aan dhammaysto. Raggaasaa mataqaanaa waxaan maxaa la yidhaha gadaal ka riixayaan, ayagaasaana mataqaanaa usoo waarideen in Soomaaliya shiidaa jiro iyo kanaa jiro iyo walaaho in la abuuro. Anagu waxaan dareemaynaa ka dhalinyaro Soomaaliyeed magaaladan aan ku noolnahay iyo xog ogaalnimadeena in dabcan dalkan sida loo baahnaa iyo fursadihii loo baahnaa inaysan dhalinyaradu helin. Madaxweynuhuna wuu dabcan wuu sheegay, hadalkiisa wuu ku xusay, haddaanan sida iyo mataqaanaa si qaldan loo fasiranaynin. Waxaana xusuusanaa dabcan inay yani aad maxaa la caan ugu yihiin siyaasiyiinta mucaaradsan madaxweyne Xasan, in hadda ka horna ay isticmaali jireen madaxweynuhu in hadalkiisa qayb ahaan inay kala jaraan, inuu yiri madaxweynaha ninkaana $100 qaadanaya iska baxoo kale iyo oo hadal yani bilowna lahaa dhammaadna lahaa in lasoo kala jarjaro.
Daciifnimada dowladda soo kama markhaati kacayso in niman siyaasiyiina oo aan xil haynin ay shacabkii dowladda kusoo jeediyaan, oo hadda waxa aragno kacdoon ay ku dhawaataba inay xaaladdu gaarto oo dhalinyarada ay aada u kaceen, madaxweyne hadalkiisiina uu kaga sii daray xaaladii. Soo lama dhihi karo daciiftinimada dowladda iyo communicationka bulshada iyo dowladda ka dhexeeya oo liita ayaa sababaya in waxaan oo dhan ay dhacaan?
Hal mid anaaba kugu raacsan. Dowladdu hadduu jiro weakness ama maxaa la yidhahdaa abacsanaan lagu mataqaanaa dhaliili karo hadduu jiro, waa inay tahay dowlad sheegan weysa waxqabadkeeda, bulshada u gudbin weysay journalistka communicationka oo maxaa la yidhahdaa ay bulshada kula tacaamul lahayd uguna sheegi lahayd waxqabadkeeda oo maxaa la yidhahdaa ciidaas ka badan ee ugu sheegan lahayd inay maxaa ay dowladda ka gaabisay. Dabcan taas anaa maxaa la yidhahdaa kugu mataqaanaa hadalkaada ku taageerayo. Laakiin sida kale dowladdu mataqaanaa waxyaalaha hadda aadka loo tilmaamayo inaysan ahayn waaqic sax ah oo Soomaaliya ka jira inaynan ahayn anaa ku sheegayo mataqaanaa kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed magaaladan joogto.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ereyga uu jiray ee ah shabaab ay ahaayeen dadka qaylinayo shiidka ka cabanaya, ma ku raacsan tahay?
Mar haddii mataqaanaa shabaabku aada ogsoon tahay maxaa la yidhahdaa dhaqaalihii ay magaaladan geli jireen inay soo marsiisan jireen rag ganacsataah iyo mataqaanaa shaka kuma jiro mararka qaarkood in dad badan oo maxaa la yidhahdaa shabaabku si indirect ula shaqaysan jireen inay magaalada joogaan, maanta shiidka inay dareemaan ay suuragal tahay. Ma malaysanayo mana la biciidsan karo.
Waa tahay. Maalmahan waxaa socday cabasho ay dhalinyarada baajiliyada qabeen laftirkeeda oo dhaqaale xumadii iyo duruufihii culayskii magaalada ka jiray sababay. Maxaa isku soo aadiyey shiidka ay dhalinyarada ka cabanayeen iyo baajiliyadii oo banaanbaxayo oo ayagana cabasho ah?
Dabcan
Soo culays guud oo jira maahan oo dhalinyarada ay wajahayaan?
Waxaad dareemaysaa bajaajleyda hadda waxyaalaha ay ka cabanayaan wuxuu yahay leysin qaata, leysinka iyo mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa bajaajta aad adigu leedahay ee aad wadato wadaha ka tahay Nambarkeeda iyo maxaa la yidhahdaa yani codiska oo serial numberkeeda wixeeda hal la iswaafajiyo si bajaajtan iyo darawalka wadaha ka ah iyo ay isu lahaadaan. Nidaam noocaas hala maro mataqaana ujeedo oo looga gol leeyahay in sugidda amniga mataqaana lagu xoojiyo. Marka bajaajleyda dabcan in maxaa la yidhaahdaa haddii si oo sharci darro ah wax loo weydiisto inay ka qayliyaan xaqay u leeyihiin, waana bulsho iyo dowladooda, dowladda iyo bulshadeeduna mataqaanaa maxaa la yidhahdaa mararka qaar waxaa kala tirsan karaan.
Bajaajleyda waxaa la dhihi karaa siyaasiyiinaa kicinaya ayagana oo qayb ka ahay.
Waxaana Muuqato dabcan sida aad ka warqabtay hay-adihii ay quseysay oo dhan arrimahaas, hadday yihiin hay-adda booliiska oo qaybtooda traafikada ay maxaa la yirahdaa quseyso wixii arrimaha la xiriira wadista gaadiidka iyo ilaalada wadooyinka, iyo maxaan ku idhaahdaye maamul gobolka Banaadir oo asagana dabcan maxaa la yirahdaa magaaladan ka mas-uul ah, iyo maxaa la yidhaahdaa wasaaraddii gaadiidka agaasinkeeda gebi ahaanba inay ka wada hadleen oo aad ka warqabtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo maxaa la yidhahdaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo maxaa la yidhaahdaa taliyaha qaybta guud ee booliiska inay ka wada hadleen dabcan si mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo yani macno badan iyo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyad iyo maqaam ka muuqdana inay mataqaanaa ula hadleen, waxa jirana ay muujiyeen. Dabcan waxaan maxaa la yidhahdaa xusayaa dhalinyarada bajaajleyda inay mataqaanaa haddii maxaa la yidhahdaa ay dareemaan wax un maxaa la yidhahdaa sida loo nidaamiyey aanan ahayn way ka caban karaan, laakiin mas-uuliyiinta hadalkooda laftigooda in aad loo tixgeliyo waayo. Agaasimaha guud hadda wasaaradda gaadiidka waxyaala uu sheegay waxaa ka mid ah ciddii mataqaanaa dhaqaale intaas aan anagu aan sharciyeynay aan isla ognahay wax ka badan la weydiiya hanala wadaagto yiri, cid hadda la wadaagaysana anagu maanan arag. Isla laftigooda guddigii oo bajaajleyda ayaa inay hadleen mataqaanaa waana la wanaajiyey yiraahdeen. Waxaasoo dhan dabcan in la xusay u baahan tahay. Anigu waxyaalaha aan garanayo waxaa ka mid ah banaanbaxii ay bajaajleyda qaarkood sameynayeen shakhsiyaad aanan bajaaj weligoodna wadin oo aan aqoon gaara u leenahay inay ka mid ahaayeen.
Dhacdooyinkaas anagaa tabinaynay.
Dabcan.
Bajaajley ahaayeen dadka hadlaayo oo banaanbax ka qayb galaya.
Aanan bajaaj weligood aanan kursiga hore xataa aanan ka raacin oo aanan shaqo ku lahaynna way ku jireen. Marka kama marna in maxaa la yidhahdaa gadaal laga riixayo mararka qaarkood.
Wiilkii shiidan ah jira yiraahda ay ku eedaysay inuu Shabaab yahay, kii yiraahda mootobajaajlan ahay oo lacagaa la dul saaran ay tiraahdo siyaasiyiinaad gadaal ka riixaya, so niyad jabkuma ahan dhalinyaradii caban lahaayo dowladooda usoo bandhigi lahaa waxa ay culays wajahayaan?
Waxaan aaminsanahay dowladdu mar walba waxay aqbalsan tahay raallina ka tahay maxaa la yidhahdaa banaanbaxyada nabadeed oo dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka maxaa la yidhahdaa dalka u yaalo. Laakiin markay tahay maxaa la yidhahdaa qarbud iyo mataqaanaa iyo kicin bulsho iyo mataqaanaa nidaam darro, waxaan aaminsannahay taas maxaa la yidhahdaa wax oo maxaa la yidhahdaa cadowga gacan siinayo waaye hadday yihiin oo dalkan dadkiisa tarab tarabta u laayay. Dowladduna waa la mucaaradi karaa oo maxaa la yidhahdaa waana laga aragti duwanaa karaa, laakiin journalist iyo qaab loo maraa jirto. Sax ma aha adigoo aanan bajaajle ahayn inaad bajaajleyda aad soo dhex marto oo aad mataqaanaa kicintaas iyo maxaa la yidhahdaa yacni dadkaas maxaa la yidhahdaa cabanayo oo xaqa ay leeyihiin ku cabanayo inaa maxaa la yidhahdaa inaad dhex marto, aad afkaar oo siyaasadeed oo mataqaanaa nuuc kale inaad marsiisato, ujeedo iyo mowduuc aanan meesha oolin inaad keento. Hadda ninka dhalinyarada oo hadlayay dabcan waxa asaga ay ahayd hadduu bajaaj leeyahay inuu ka hadlo waxa saxda ahayd waxay ahayd bajaajta iyo qodob ahaan qodobka mataqaanaa leysinka maxaa la yidhahdaa uu ka cabanayo, laakiin inuu yiraahdo maxaa la yidhahdaa shiidaa jiro iyo almost. Marka waxaa u malaynaysaa banaanbaxaas iyo banaanbax mataqaanaa arrimo oo dhaqaale yari iyo fursado shaqaale abuurka oo dhalinyarada iyo arrimaha la xiriiro iyo iskuma saabsaneen. Marka meeshaas waxaa ka ogaanaysaa in waaxid lagu soo dhex qarsaday inuu ahaa meeshaasaa ka ogaan karaysaa.
Waa tahay. Dhalinyaradu waxyaabaha ay duruufaha ay wajahayaan waxaa ka mid ah in madaxdoodii aysan markay cawdaan aysan si wanaagsan ula hadlayn oo ay leeyihiin waa laga dhex hadlayaa, Shabaabaa tahay. In dhalinyaradu markay caban lahaayeen lagu aamusiyo Shabaabaa tahay ama siyaasiga kaa dhex qaylinaya, so dowladda iyo dhalinyaradiisi ma kala fogeyn karta ereyada noocaas?
Ani waxaan aaminsanahay dabcan haddii aan mataqaanaa Soomaalidu waxay tiraahdaa su-aashii maxaa la yidhahdaa wadaadkii loo su-aal xumeey asna wuu jawaab xumeeyaa. Dabcan waxaan aaminsanahay qaabka bahasha loo dhigaayo iyo maxaa la yidhaahdaa duruufo aanan Soomaaliya ka jirin oo maxaa la yidhahdaa waaqiceenana ka turjumaynin oo maxaa la yidhaahdaa yacni aanan saldhig sharci iyo mid mataqaanaa cilmiyeedba aanan ku fadhinin, ciddii soo abaabusho dano iyo kicin iyo ujeedooyin qalafsanay ka leedahay. Dowladduna inay tallaab ka qaado xataa mararka qaarkood maxaa la yidhahdaa waan ku bogaadinaya.
Waa tahay, talaab noocee marka?
Dabcan in maxaa la yidhahdaa la weydiiyo waxa ay sheegayaan, waxa ay ku cabirayaan, iyo haddii mataqaanaa dhaqaale yariyaa jirta hadday yidhaahdaan waxa ay ku cabirayaan inay mataqaanaa la weydiiyo.
Haddii ay mataqaanaa maxaa la yihahdaa mas-uul iyo shakhsi maxaa la yihahdaa mansab haya, haddii ay u gafaan waxa ay ku sheegayaan in mataqaanaa ay soo caddeeyaan sourcig iyo cidda ay kasoo xigteen iyo waxa ay ku hayaan inay mataqaanaa weydiiyaan. Mararka qaarkood in dowladda u weydiisa xataa waa ku bogaadin lahaa, laakiin hadda ma jirto sida aan dareemayo.
Waa tahay. Hadda dadku waxay aaminsan in aysan dowladdu waxba reeban. Hadda waxaan arkayn bajaajleyda banaanbaxa iyadoo gaari Cabdi Bilaal dul marsiinayo kale. Culeysyada dhalinyarada haystay ka mid tahay oo hadda dowladdu arxan uma sameeyo laftirkeeda. Dhalinyarada qaarkood hadlay inta la xiray yaa laga hadashiyo, haddana waxaa la inkira waxaad sheegteen.
Inta aan ka warqabno, maxaa la yihahdaa, sarkaalkii mataqaanaa gaarigaas Cabdibilaha ah ku dhuftay maxaa la yihahdaa mooto bajaajta, asagana waa xiran yahay, wuxuuna ka tirsanaa saldhigga degmada Hodan, sida ay sheegeen maxaa la yihahdaa booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo aan ogsoonahay maanta mataqaanaa sida loola tacaamulo bajaajleyda iyo wadayaasha gaadiidka bajaajta la yirahda magaaladan sida xooliga uga shaqeeyo waa aaday uga habboon tahay sanadihii lasoo arki jiray 2020, 2019, 2018. Si xooliga waxaa u dhici jiray bajaajleyda in la dilo oo ciidamo mataqaanaa ciidamada iyo askarta iyo mataqaanaa iyo bajaajleyda aad isku dilaan. Waxyaalaha dhacdooyinka aan joogtada u ahaa jirna waxay ahayd banaanbaxyo dhalinyaradu ay uga cabanayaan markaas wadayaasha gaadiidka bajaajta ah dil la dilay marxuun ayaga saaxiibkood ahaa oo bajaaj wada ahaa. Inta aan ka warqabno hadda maxaa la falalkaas aadaa loo yareeyey. Waxaa hadda mataqaanaa bajaajyadu ay ka cabanayaan, dabcan haddii hay-adihii ay qusaysay, mas-uuliyiinta mas-uulka ka ah haddii ay ka hadleen, waxaan aaminsanahay in maxaa la yidhahdaa warkaas iyo mowduucaas dabcan in sidaas iyo mataqaanaa hay-adahaas lagala tacaamulo. Laakiin in maxaa la yidhahdaa in lasoo istaago mataqaanaa qarbud lagu sameeyo ganacsi adigoo yacni cabasho sameynayo xaq leh, inaad ganacsado kale oo meherad u furan tahay inaad hortiisa shaqaaqo iyo dhibaato aad ka abuurto, oo mararka qaarkood maxaa la yidhaahdaa yani waxyaalo aanan la fila karin ee meeshaas ka dhalan karto ee cadowga kusoo dhex dhuuman karaan, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay xoogaa dhalinyaradu laftigeeda mataqaanaa kuma habboonaan isleeyahay.
Culeysyada jira oo dhalinyarada Soomaaliyeed saameeyey oo haddaba bajaleyda waxyaaba ay ka cabanayaan oo kale, wasaaradda gaadiidka waxay sheegtay inay $41 ay leesin ku bixido, laakiin ayaga waxay leeyihiin wasaaraddaba maba aadnaba, shirkado ganacsi iyo wasaaraddu intay qandareysa sida ay lacago badan naga gurtaan. Wasaaradduna waxay ogtahay in $41 leesinka lagu bixiyo, laakiin shirkadihii ganacsiga lacago xad dhaafan dul saaray, leesinkina ayagaa bixinaya oo wasaaraddii gaadiidku shuqulkuma lahan. Tiim barihii iyo hawshii wasaaradda gaadiidku leesin ku bixi lahayd shirkadihii ganacsiga gacanta laga saaray, bakaaruhu ku jiraa, shirkadihii lagu wareejiyey dhalinyaradii oo lacagahan dulsaarka saarnay. In ganacsato ay dowladda kula shirkoodo qandaraasyo dadka shacabka lagu dhibaateynayo, so ayada culeys ma ahan iyo dhibaato dowladda ay ku hayso shacabka?
Waxaan aad mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa raggiinan suxufiyiinta ah mataqaanaa idinku iftiimin lahaa ama maxaa la yidhahdaa idin dhihi lahaa, haddii ay suuragal tahay hay-adaha mataqaanaa ay qusayso arrintaas laga cabanayo inaad ayaga kala fadhiisataan way fiicnaa laheed oo aad wax ka weydiisaan. Midda labaad, in mataqaanaa qandaraas ay dowladu bixiso sharciga dalka wax ka qabo, sharciga dalka qabo oo dabcan qandaraasyo in la bixiyo. Waxaana aaminsanahay maxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood in maxaa la yidhaahdaa shirkado mataqaanaa ay qandaraasyo iyo lagu siiyo inay dhaqaalaha wax ka aruuriyaan. Adduunka iyo dunida casriga ka jirta, dalalka hadda maxaa la yidhahdaa Mareykanka iyo dalalkan dhaqaalaha ku horumaraya maxaa la yidhahdaa isticmaalaan. Marka taasu ani maxaa la yidhahdaa wax weyn uma arko, tooshna loogama dhigi karo. Mararka qaarkood in nin dhalinyara ay cabanayo inuu mataqaanaa toosh ku iftiimiyo qandaraasaa la qaata iyo kanaa la yeelaa oo hay-adihii dowladeed waxa ay xusayaan iyo mas-uuliyiintiina mataqaanaa iska indha iyo dhaga tiro, taasaaba astaan waxay u tahay in gadaal laga taagan yahay oo mugdiga loogu qarsan yahay.
Waa tahay Cumarow, sodobaadan kusii dhawaaneynaa. Culeysa dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya dagaal ay ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, dagaal uu iclaamiyey, laakiin dhalinyaro badan oo aad sheegtay laftirkaaga inay dakhliga dowladda qayb laga geliyo 5000 oo Eritrea lagu soo tababaray, kuwo gadaal laga qoray. Dadku waxay leeyihiin dagaalo gobolada la geeyey iyadoo istiraatiijiyad iyo hoggaan ciidan iyo qalab midna loo hayn, xaabada lagu shubo, waxay ku ladeen furimaha dagaalka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahay oo aad sheegtay laftirkooda in budget badan loo qorsheeyey oo lagu bixiyey. Dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay 2 sano ka hor intaasna soo socday, maantay guul sal fadhida oo ay madaxda dowladda xataa laftirkooda isku raacsan yihiin ma jirto. Dagaalkii inuu istaagay u muuqataa hadda goboladii uu marka hore ka bilowday. Maxaas leedahay madaxweyne Xasan Sheekh guul wuu ka gaaray dagaalkii uu iclaamiyey?
Horta runtii warka aad maxaa la yidhaahdaa tilmaamayso waa warka siyaasiyiinta maxaa la yidhahdaa mucaaradka ah oo maalintii uu dagaalka socday xitaa toosh ku iftiiminayeen maxaa la yidhahdaa maleeshiyaadkii mataqaanaa Xaqudirirka ahaa ee qabaa'ilka ee macawiisleyda ee lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, mataqaana waa la hubeynaya iyo waa la yeelaya iyo kada wa kada. Waxaa noo muuqanaysa dabcan, maxaa la yidhahdaa, dadkeenan, maxaa la yidhahdaa, magaalada hadda caasimadda ay ku nool, xasiloonidii amniga soo nuuray iskama imaan oo mataqaanaa wuxuu ku yimiday dhibaatada iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo lagdanka culus ee, maxaa la yidhahdaa, la gaarsiiyey khawaarijta. Waxaad ka warqabtaa in magaalada Muqdisho iyo gobolada waqooyiga ee Soomaaliya inay maanta isku furan yihiin oo aanan waagii hore diyaaradda kaliya looga safri jiray in maanta gaadiid lagu safraayo oo dhulka lasii mari karo. Waxaa ka warqabtaa magaalooyin, maxaa la waaweyn oo qadiimiya sida Ceeldheer iyo mataqaanaa iyo Xaradheere inay gacanta dowladda ku jiraan oo maanta ciidamo Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, xoogga dalka iyo mataqaanaa ciidamo xaqudirira deegaanka inay ku sugan yihiin.
Adoo soo koobaya.
Waxaan aaminsanahay in guulo waxtar leh oo macno leh inay jiraan. Waxaa ka warqabtaa dagaalku meel walbo ka socda, dhinaca Jubbaland oo ka socda, waxaa ka socda dhinaca Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay marka dowladdu dabcan mararka qaarkood waxyaalaha aanan, maxaa la yidhaahdaa, yani laga gambado waxaa kamid ah iyo dowladduna iyaduna ayna sheegin, mararka qaarkood miisaaniyadda dalka kama dhex muuqdo dagaalkan. Marka dowladdu mararka qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, saadkii iyo mataqaana waxyaalo inay ka kala gaagaabtaan waa suuragal, laakiin waxaan aaminsanahay mar kastaba
Macawisleyda laftigeeda dowladda kuma faani karto hubka macawisleyda loo gacan geliyey qabaa'ila isku dhamaynaya gobolada dhexe, dabcan sida ay siyaasiyiinta iyo dadka wax.
Waxaas waa sheeko xariir. Qabaa'ilka Soomaaliyeed way hubeysnaayeen, way dagaalami jireen ayadoo dalkan, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, burbursan yahay oo cid kale celisi iyo dowlad aysan jirin ay dagaalami jireen, iyadoo dowlad jirtay dagaalami jireen. Dowladduna waxay ku bixisaa markasta mataqaanaa wax yacni dadaalay ku bixisaa. Waxaa ka warqabtaa dagaaladii hadda qabaa'ilka ee Shabeellada Dhexe ka socon jiray in mataqaanaa la istaajiyey ay maanta ka howlgalayaan ciidamo boliis ah oo Xamar laga diray iyo mataqaanaa ciidamo nabad sugid ah. Waxaa ka warqabtaa meel kastoo dowladdu gacanteeda gaaratana shacabka iskuma dilayaan. Sidoo kale waxaa aanan la xusin oo mataqaanaa iyadoo laftigeeda aragti muhiim ah in macawiisleyda maanta dalka ka dagaalanta laftigooda dowladdu in, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood inay taakule la gaarto. Waxaasoo dhan oo dadaala marka waxay ku tusinayaan in dowladdu ay ka go'an tahay la dagaalanka khawaarijta arxanka daran. Waxaan aaminsanahay inta uu talada iyo mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu inta uu dalkan ku jiro ama uu ka socdo in Shabaab, maxaa la yidhahdaa, dalkan mataqaanaa laga cirib tiri doono insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dooda dhex taalla madaxweynaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan dowladda dhihi mayno, madaxweynaha iyo dhalinyarada dooda dhex taalla ee ah in madaxweyne uu leeyahay waxa qaylinaya waa Shabaab iyo caadaqaatayaal iyo dhalinyaradoo le shiidan ahaay. Ugu dambeyntii sidee u aragtaa adiga, maadaama aad tahay nin dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool?
Aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyarada Soomaaliyeed xiriir soo jireena ka dhexeeya. Madaxweynuhu waa shaqsigii markuu dalkan burburay isagoo magister ah ama master level ah oo bare ka ah, maxaa la yidhaha, wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashanaya jaamacadaha, jaamacaddii dalka ee ummadda Soomaaliyeed iyo iskuulaadkii heerka sare wax ka dhigayay. Waa shakhsiga aanan qaxin markuu dalkan burburka ka dhacay ee lafihiisa mataqaana usoo shiilay dhalinyarada Soomaaliyeed sidii aysan dabkii dalka iyo colaadihii ka bilowday ayna qayb uga noqon lahayn badbaadinta dhalinyarada badbaadintoodu qayb ka ahaa. Meesha la soo gaaray
meesha gabagabadii kusoo afxiray in dhalinyarada uu
waxaas waxba kama jiraan. Dhalinyaro mataqaanaa la abaabulay oo gadaal laga taagan yahay oo mararka qaarkood madaxweynaha, yani dhalinyarada Muqdisho ma aha waxa haystaan, dhalinyaro gobolladay u badan yihiin iyo afarto xabo mataqaanaa magaaladan yani siyaasiyiin ay gadaal ka riixayaan, isma hayaan dhalinyarada Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna hoos nagula wadaag. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.